Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo laashii Sawdaa. Salo cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. 15-kii bisha sideedaad 2013-kii ayay qisadeenan soo bilaabatay. Maka Almukarama, Sacuudi Carabiya ayayna ka dhacday oo kasoo bilaabatay, yacni bilowgeedii. Bakar wiil la yidhahda baa sheekadan inooga sheekeynaya. Bakar dalka Algeria oo kasoo jeeda, Nigeria ayuu kasoo jeedaa asalkiisu, laakiin Bakar wuxuu yidhi aniga iyo aabahayba waxaan ku dhalanay Sacuudiga. Bakar iyo walaalihii oo dhan marka waxay ku dhasheen Maka Almukarama ayay ku dhasheen. Wiilkan la yidhahdo Bakar wuxuu dugsiga sare markaan ka baxay, jaamacadii waxba maan helin. Xilligii dugsiga sare aan dhiganayay, sii dhamaynayay dugsiga sare, waxaa dhacday dhaqaale la'aan baa wuxuu na soo wajahday reerkayaga. Waxoogaa sibaan dhaqaale la'aan u noqonay, dhaqaalihii baa yacni naga yaraaday oo aabahay meel uu ka shaqaynayay waxbuu qandaraaskii ka dhammaaday. Marka waxaa nagu dhacday buu yidhi waxoogaa dhaqaale la'aana. Dhaqaale la'aan marka haddii ay kusoo wajahdo adoo wadamada Carabaha mid kamida ku nool, waxa ugu badan ee laga fikiro ama welwelka ugu badan ee qofka haysanaya guriga kiradiisa iyo ilmahaaga waxay cuni lahaayeen iyo ilma hadduu kaa xanuunsado inaad isbitaal geyso iyo waxaas dhan waa laga daran yahay. Wixii la cuni lahaa iyo wixii la xidhan lahaa iyo meeshii la degi lahaa iyo qof hadduu xanuunsado isbitaal wixii lagu geyn lahaa muhiim maba ahba haddii Carabaha la joogo. Waxa ugu weyn ee laga walwalo iyo dhibaatada ugu weyn ee haysata buuri dadka ku nool wadamada Carabaha, laakiin asalkoodu wadamadaas marka ayna u dhalanin, waa ciqaabada iyo sharciga wadanka lagu joogo. Wadanka marka ama ku dhalo ama aabaha ha ku dhasho ama awowgaha ha ku dhasho, ciqaabo unbaad ku joogaysaa. Haddii ama shaqo la'aani kugu dhacdo ama dhaqaale la'aani kusoo wajahdo, ciqaabadu kaa dhacdo, inta lagu qabto unbaa asalkaagii meeshaad kasoo jeeday ee la yidhi waad kasoo jeedaa lagugu soo tuuraya wadankaa. Marka ama mar dhow ka imo ama awowgaagii shanaad ha ka yimaadee, aday kuu taalaa, waa inaad ciqaabo ku joogtaan wadamada noocaas oo kalea. Marka anu mararka qaar waxaan isweydiiyaa, maxay tahay sababta dadku intay u tagaan ay ilmahooda ugu dhalayaan wadankan? Haddaad adigu ku dhalato, wax xaq iyo sharciga kuma lihid, waxbaba kuma helaysid ba ixtiraam iyo xurmo ah. Haddaad ilmo ku dhashid sidoo kale, wadanaad adigu ku dhalatay oo aabahaa ku dhashay oo awowgaa ku dhashay oo lagaa soo tarxiilayo, dee inaad ilmo ku dhashid baaba qalade, waaba dulmiba, dulmi weeyaan inaad ilmo meeshaasoo kale ku dhashid. Meesha adigu aad kasoo jeeda asalkaaga ee markay ciqaabadu kaa dhacdo inta lagu qabto lagugu soo tuurayo, dee ku dhal ilmahaaga. Qofku wuu tegi karaa, wuu kasoo shaqaysan karaa. Dadka waalidiinta yani intay tagaan wadamadaas ay kasoo shaqaystaan, wadankooda inay kusoo noqdaan baa u fiican, oyna meesha noocaas oo kale ilmo ku dhalin. Sababtoo in badan baa waxaan Soomaaliya ku aragnaa aan ku arki jirnay in badan ilmo laleeyahay Carabahay ku dhasheen oo xataa af Soomaali aan garanayn oo lasoo tarxiilay, oo aan ku noqon karin wadankii laga soo tarxiilay, oo dhibaato iyo baasaboor in loo raadiyey iyo fiise iyo hawl dheer u baahan inay wadankii ku noqdaan. Ma waalidkood bay dhaqaale la'aan ku dhacday, waxbaa si ka noqday, ciqaabadii baa ka dhacday, waa lasoo qabtay, wadankoodii baa lagu soo tuuray. Soomaali baa tihiin baa laleeyahay, Soomaaliya kumay dhalan, af Soomaali ma garanayaan, Soomaaliya weligood ma iman, jiha wareer baa ku dhacayo. Dhalinyarada qaar badan oo kamid a nolosha way ka dhacaan oo daraag iyo balaayo intay bartaan bay wado qaldan raacaan. Marka intay wadanka lagu soo tuuray dee waxba ay fahmi waayaan. In badan baan arkay dhalinyaro noocaas. Marka dadka wadamadaas oo kale ilmihiina de wallahi haba ku dhalinaan dhihi lahaa, ani qalad ha ii fahmina, laakiin meel haddaad ku dhalato adigu ood ilmo ku dhasho, ilmahaagu ilmo kusii dhalo kusii dhalo, aadan waxbaba ku lahayn sharci ah, ciqaabo un inaad ku joogto ay tahay, ama ku dhala ama awowgaagii 80aad ha ku dhashee, dee wax laga joogo anugu maba garanayaba. Dal aadan lahayn waa dareen ku joog bay dhahaan Soomaalidu. Marka dareen ku joogu dadka Carabaha jooga unbayba ku dhawowdee maamahdaas. Almuhim, ninkan la yidhaahdo Bakar wuxuu marka welwel noocaasi baan haystay, ciqaabooyinkii baa naga dhacay. Aabahay wuxuu maadaamuu yahay qof dee wadankan si fiican u garanay, ninkan la yidhaahdo Bakar awowgii baa yimid Maka. Bakar aabihii wuxuu ku dhashay Maka, Bakar iyo walaalihii oo dhanna waxay ku dhasheen Maka. Ninkan la yidhaahdo Bakar marka wuxuu yidhi aabahay maadaamuu yahay qof dee calaaqaad loo wadanka intaasoo sano joogay oo ku dhashay oo ka shaqaynayo, intaasoo qof dee ay isla shaqeeyeen, dadkii asxaabihiisa ahaa iyo dad ay isyaqaanaan baa ka caawiyey ciqaabada. Aabuhu ciqaabo wuu haystaa, ileen waa qofkii dhanaa shaqaynaya, reerka usoo shaqaynaya. Laakiin wuxuu yidhi aniga iyo walaalahay iyo hooyaday dhammaantay waxaan nahay sharci la'aan. Anigaa bixi jiray buuri marka Bakar oo meelaha intaan aado adeeg iyo wax dooni jiray. Caruurta intooda kale iyo hooyo iyo waxay iska joogi jireen guriga oo aad umay bixi jirin. Anigu ninkan la idhahdo Bakar marka ilaa laba qof oo gabdha ahaa ka weyn, gabdhahaas iyo hooyo wuxuu inay baxaan umaan ogolaan jirin, sababtoo ama gabadh ahaw ama dumar ama rag ma kala jecla. Dee askartu hadday ku qabtaan ood bilaa sharci tahay waa lagu tarxiilayaan qofka. Midda kale intaan la xidhin waa in la tarxiilin, waa in la yaro xidho, xabsi la yaro geeyo. Dee dad badan ba adu hal mar baa la isla qaada. Marka xabsigaas iyo rafaadkaasi waxaas u diiday hooyadii iyo walaalihii. Mar walba wuxuu anigaa bixi jiray. Markaan baxaya dee adkaarta Qur-aanka, aayad kursida, Yaasiinka, wamin khalfihim sadan wamin baynihim sadan wamin khalfihim sadan, anoolaan wuxuu yidhi guriga ka bixi jiray oo cabsanayo, askartaas ka baqaya.
Muddo hal sana ahaan sidaas, wuxuu yidhi, ku dhuudhuuman jiray oo askar markaan arka aan dhuuman jiray. Cid sanadkaa i qabatay iyo cid sharci i weydiisay may jirin. Maalin maalmaha ka mid aan soo baxay buuri xilli galaba, supermarket yaroo xaafadda u dhow baan aaday, alaab baan soo iibsaday. Meesha lacag xisaabinta anoo taagan oo lacagtii intaan bixiyey saan usoo dhaqaaqi rabo baan arkay buuri gaari askareed oo banaanka taagan oo niman booliisina ay gaadhiga kasoo degeen oo dhulka gaadhiga taagan yihiin oo ay isoo fiirinayaanba. Ma garanayo, wuxuu yidhi, ma markaan arkay inaan naxay bay i dareemeen, ma mar hore miyay ii ogayn? Wuxuu yidhi ma garanayo, nimanku way isoo fiirinayeen. Anna markaan nimankan arkay booliiska waxaan u naxay si xadka bax, yani wayba i dareemeenba inaan naxay. Waan soo baxay, iridkay igu qabteen, waxay dhaheen, "Haye, sharcigaagi aaway?" Wuxuu yidhi dee intaan geesaha fiirfiiriyey oon jeebka gacanta gelgeliyey oon yaan idhi gurigaan kusoo ilaabay oo wuxuu waxbaan sheeg sheegay, waan kala hadhadlay, way i fahmeen. "Soo socay," dhaheen, "gaariga soo gal." Waxaan ka codsaday buuri marka taleefon in la isiiyo hooyaday iyo walaalahay si ayna iiga welwelin iyo reerkaygii igu caawiya hal taleefon. Hooyadii baan wacaya, waxaan leeyahay aniga de waa lay qabtay, sidaas ku ogaada. Maya, saldhigga booliskaan ku geynana, saldhigga markaan ku geyno markaasaa taleefon dirsanaysaa, soo soca la yidhi. Wuxuu yidhi sidii baa gaarigii la igu saaray anoo welwelsan oo ooyaya oo gebigayguba dee muruga ay haysaton, waxba samayn karin, waxba ma samayn karo. Hal sanaan dhuudhuumanayay. Ugu dambeynna wuxuu waa la i qabtay, saldhiggii booliska la igeeyey. Wuxuu saldhiggii markii la igeeyey baa waxaa la igu xidhay meel. Waxaan codsanayaa buuri marka anigu in la isi meel ay dad fara badan ku jiraan baa la igeeyey. Waxaan codsanayay buuri marka anigu in la isiiyo taleefon si aan ula hadlo waalidkay. Ugu dambeyn taleefonkii baa la ii ogolaaday. Hooyadii baan la hadloon u sheegan kuuri aniga waa la i qabtay, sidaas ku ogaada. Aniga iyo, wuxuu dad fara badan oo kale oo qolkii la igeeyey dad ku jira iyo qol kale dad ku jira waxbaana la soo bixiyey xilliga galabkee la qabanayo. Subaxnimadii dambe, wuxuu yidhi marka la isoo bixinayay qof kasta waxaa laga qaadayay faro, waraaqo badan oo meel qof nin askari oo meel fadhiyaad u imaanaysaa, faruu kaa qaadayaa buuri ninku, faro badan, 10-ka farood buu kaa qaadaya. Waraaqahan meesha yaalee faraha badan qad baa qofka faraha loo gelinayaa, waraaqahana fara lagaga qaadaya. Marka saf baan ku jirnaa buuri. Dadku qiyaastii waxay ahaayeen 50 ruux. Waxaa ku jira gabdho, waxaa ku jira buu yidhi dad waaweyn oo odayaala, waxaa ku jira dad dhalinyaro oo ani ila eg, waxaa ku jira kuwo iga sii yaryar. Safkii sidiina loo waday anaa la isoo gaadhay. Wuxuu waraaqihii baan dul istaagay, farihii baa la mise waraaqihii markaan saas u fiiriyey tafsiir tasfiir baaba ku qoranba, tarxiil, yani in wadanka lagaa safrinayo oo lagu masaafurinayo. Markaan arkay, wuxuu saa'id baan u naxay, waan walwalay, geesahan fiirfiiriyey. Dee cid ku cafinaysa ma jirto, iska kay cafiya ma jirto, idaaya waddankan iska joogay ma jirto, waxba ma samayn kartid, laa cindii xawl walaa quwa, waa inaad dadkaas uun raacdid. Bas baana lagu guray. Bas markiina lagu guray, wuxuu yidhi waxaana laga soo dhaqaajiyey Maka, halkaasi waxaana loo kaxayey buuri marka Jidda. Meelna loo kaxaynay markaas wuxuu anigu ma garanayo, laakiin markaan cabaar jidka soo soconay baa waxaan ogaaday Jidda inaan u soconno, waayo jidka waxbaa ku qorqoran Jidda, jidka waxaa ku qorqoran waxyaalo, yacni intaasoo kilomitir bay magaaladani kuu jirtaa. Waxaan arkay buuri marka Jidda inna loo wado. Markaasaan fahmay meeshii diyaaradana laga saari lahaa inna loo wado oo tarxiilkiiba haddaabana la tarxiilayaaba. Yacni qofka marka la qabto, dadka qaar bilay xidhnaadaan, qaar inta xabsiyada lagu iloobay sanada iska xidhnaadaan, qaar wiigag bay xidhnaadaan. Anigu, wuxuu yidhi, marka ma garanay nasiibkayga, dad hore la ururinayay oo la rabay in la qaado unbaaban ku biiray. Malaha tiro dhinayd oo 49 qof ahayd unbaan 50 ku noqdo. Wuxuu yidhi 50 qof annagu aana la soo qaaday, laba gaari baana lagu soo qaaday, Jiddaana la keenay. Jidda markiina la keenay, wuxuu haddana xabsi baana lagu guray. 3 beri keliya baan Jidda ku jirnay. Reerkayagii ma garanay waxay sameeyeen, ilaan qof sharci la'aan oo la qabtay haddii la doodo iyo haddii la hadlo iyo haddii la dacwoodo iyo haddii saldhig boolis la yimaado, qofka soo daaya waa sharci la'aan, sharci baa loo sameynaya. Dee malaha wax shaqaynaya ma ahaan u malanaya waxaas iyo cudurdaar la aqbali karo. 3 beri kadib, wuxuu waxaana loo soo qaaday dhinacaas iyo airportka, waxaana lagu soo guray diyaarad. Dadka diyaaradda saaran oo dhan say u dhan yihiin waa dad la tarxiilayo, waddanka laga masaafurinayo, wax fiisa wata iyo wax baasaboor wata iyo wax sharci wata iyo malaha wax dee lacag soo baxsaday midna ma jiro. Dhammaantay, wuxuu diyaaraddii baana lagu soo guray. Waxaan is ag fadhiisanay aniga oday weyn oo dadkan lasoo tarxiilay ku jiro, da'diisu ilaa 50 iyo dhowr sano ay jirto. Odaygii baan wuxuu la sheekeysanayo, waxaan ku yidhi Nigeria goormaa kuugu dambeysay? Goormaad kasoo tagtay? Dad ma ka garanaysaa? Diyaaraddu hadda markay Jidda ka kacdo xaggee ina geenaysaa? Abuja bay ina geenaysaa buri, marka caasimadda Nigeria. Anigu wuxuu marka luuqadda waddankayga waan garanaya, laakiin say tahay si 100% ugama hadli karo. Marka lagu hadlayo waan fahmayaa, laakiin anu haddaan damca inaan ku hadlo, dee hadal luuqad jajaban baan ku hadlaya oo si dee waa ciyaal casiir, si waadixoo la fahmi karo luuqadaydii wuxuu uguma hadlay. Waa la fahmi, laakiin waa la garanayaa ruux luuqadda ku cusub inaan ahay oo luuqadii wuxuu waan jajabsanaya. Odaygu wuxuu marka Carabi baan ku wada sheekaysanayna, wuxuu igu yiri waxaa la ina geynayaa caasimadda.
Ee cid ma garanaysaa? Dad ma garanaysaa? Dad maa kaa horeeya? Yaa iga horeyn? Aniga ilmo yar baan ahay, magaaladan ku dhashay baa la iga soo kaxeeyey. Wuxuu yidhi Maka iyo agagaarkeeda mooye, Madiina xataa soo Maka uma dhowo, Madiina xataa ma tegin, Daaif xataa ma tegin. Maye, Daaif baaba uga sii dhow baan umalanaya Maka. Madiina xataa intaan Maka ka baxay, wuxuu yidhi Daaif ma tegin. Dee Makaan ku dhashay, 19 sanaan ku dhex gaadhay. Waa la isoo qabtay, Nigeria lagu wadaa baa la ilahay. Nigeria ma garanayo, cidna kama garanayo. Reerkaygu wuxuu yidhi hadday xataa qaraabo iyo wax ku lahaayeen, caasimadda cid noo degan ma jirtaan u malaynaya. Hooyadii un baan la hadlay maalinkii la iqabtay oo waxaan idhi waa la itarxiilayaa, sidaas ku ogow. Reerkaygii marka dee ma garanay waxay samaynayaan, malaha Nigeria meelaha markuu tago buu idin soo wici doonaa wiilkiini, sidaas ayay isleeyihiin. Waxaan soconnaba, wuxuu yidhi xilli galaba oo 5tii galabnimo ay tahay bay diyaaradii waxay caga dhigatay caasimadii Nigeria, Abuja. Kadibna waa laga soo degay, banaankaa loo soo baxay airportka. Marka banaanka looga soo baxay, wuxuu yidhi anu taleefon ma wato, dhar ma wato, lacag ma wato. Xabsiga markaan ku jirna, wuxuu cunto fiican baan iska cunaynay, cidinama dilaynin, laguma xadgudbaynin, wax dhibaataa xabsiga kumaanaan qabin. Laakiin taleefonna ma wadano, dadka inta ugu badan waa wax lasoo wada qabtay, ma wadano. Sidoo kale dhar iyo cidina waxa ma wadatay. Qof walba dee markuu xabsiga kasoo baxay meeshii, waxaan leeyahay airportkii, magaaladu galay oo dee magaaladu indhaha u qaybiyaan. Waxaan isinu magaalada galde, magaaladii baan galay. Odaygii baan wuxuu yidhi waraystay markaan soo baxnay, waxaan ku xageed aadaysaa? Tuulo meel intuu sheegay, malaha gobola mise tuulo, wuxuu ma garanaya. Nigeria wuxuu haddaaba iigu horeysaba, abidkayba waan maqli jiray un, xataa aabahay Nigeria muu arag bu kule, aabahay aabihiisa Bakar dhalay. Meel buu sheegay, wuxuu halkaasaan aadaya. Maxaafad magaalada kamid ah? May, wuxuu igu yidhi waa meel kaloo intaasoo kilomitir magaalada u jirto, 100 iyo wax intuu sheegay, gobola oo tuulo ah. Dee odaygu malaha markiisii hore Nigeria ka yimid, wuxuu kala garanaya. Meeshaan kasoo baxnay, meesha markaan kasoo baxnay, wuxuu magaaladan iska soo dhex galnay. Magaaladii baan dhex warwareegay, saan meelaha u warwareegay dee wuxuu meel jardiinaan iska fadhiistay. Jardiinkii baan cabaar iska fadhiyey. Waxaan arkay buu yidhi markaa anigoo jardiinkii fadhiyo, marna yar gamaya, marna soo yara kacay, meelaha jardiimada hee, meelaha jidadka agtooda hee loogu talagalay in meelaha basaska lagu sugayay, wax noocaas ee la seexan kara xataa, kursi noocaasaan wuxuu iskaga fadhiisto. Marna waan yar seexanayay, marna waan soo yara fadhiisanayay. Waxaan maqlay dad dhalinyaro ah oo ciyaal yaryar oo ciyaal aduu ilaa 15 jir, 14 jir meelahaas oo kale oo wuxuu yidhi hadlay oo buuqaya baa isoo agmaray, oo dadkan darbi jiifka oo afara. Ciyaalkii wuxuu yidhi hadday isoo agmareen, meel halkan oo kaleo agteeda ay is istaageen. Wuxuu yidhi cunto iyo wax, wuxuu yidhi ma garanay wuxuu ahaa, lacag miyuu ahaa ma cunto, waxbay qaybsanayeen. Wuxuu saana iskugu aruursanayeen, agteyday taagnaayeen, waxbay saas u kala qaybsanayeen. Gaadhi soo socday arkeen bur. Marka carruurta waryaa dhuunta, waryaa dhuunta, dhuunta, dhuunta dheen. Wuxuu way kala dhuunteen. Anigina wuxuu yidhi waan cararay, waan dhuuntay. Marka carruurta markay kala dhuumanayeen, meel qashin qubaho meeshan aan fadhiyo u dhowo cabaar u jirta dhinaceeday ku carareen, qashin qubka gadaashiisa oo kale ku dhuunteen. Aniga wuxuu yidhi qashin qubkii baan dhex galay oon ku dhuuntay. Gaadhigan laga dhuumanayo muxuu yahay? Gaadhi askareed miyaa? Wuxuu yahay ma garanayo. Sababta loo kala dhuumanayo, loo kala cararay, wuxuu yidhi ma garanayo. Gaadhigii wuxuu soo istaagay marka meeshii carruurta ay taagtaagnayn anigu aan fadhiyay agteeda. Laba nin baa kasoo degay. Labada nin wuxuu dhar shacabay xidhan yihiin, askari waxba maaha. Gaadhigu waa gaadhi caadi oo gaadhi shacaba. Meeshay saas u marmareen, wuxuu yidhi meelahanay saa u marmareen, way iska tageen, gaadhigoodii bay ku laabteen. Carruurtii meeshii markay kasoo baxeen ay dhuumanayeen, wuxuu way iska tageen. Anu meel kaloon aadama garanaye, qashin qubkii baan kasoo dhex baxay, waxaan soo fadhiistay kursigii aan ku fadhiyay. Hameenkii halkaas waagu iigu barisaa, marra u seexanayay, marra u yargamayay, marra usoo toosayay. Subaxii dambe wuxuu magaaladan iska dhex galay, magaaladan wareegay, magaaladan cabaar warwareegay. Saa dee magaaladu wuxuu maalinkii oo dhan u warwareegayay, in magaalada u socsocdeen, u wareegay, u wareegay. Xataa mar baan meel makhaayad agteeda waa waxaan ka cunay buuri oo qashina, cuntada hadhaadiga ee maqaayadda kasoo hadhay meesha lagu aruuriyo. Halkaasaan xataa wuxuu mar cunto ka cunay. Ninkaygii dhan ayaa guriga hooyadii aabihii joogay ee lacagta inta loo dhibay lagu dhorado dukaanka alaab kasoo iibi, ee guri nabada ku dhashay, kusoo koray, ku barbaarey, wax baranaya, fiicnaaya, caadiga ahaa. Faj'a dee hal mar unbaan is arkay buuri anoo derbi jiifaba, derbi jiif caadi ah, guri aan haysanin, dhar haysanin, cunto haysanin. Dadkan wuxuu yidhi haddaan la hadlo waan af garanayaa oo dee luqadda waddankiisa wuu yaqaanaa, laakiin xataa dad badan oo qaar badan oo Nigerian ka mid ah luqadda Carabiga yaqaanaan ay ku hadlaan qaarkood. Wuxuu yidhi cid aan la hadlo iyo waxaan dadkan idhaahdo midna ma garanayo. Maalinkii oo dhan sidaan sidii ugu wareegaya, hal mar baan wax cunay, cunto qashin lagu daray baana cunay buu yidhi, oo cuntada maqaayadda kasoo hadhay ah. Meeshii aan seexday xalay ma garanayo meelay ahayd. Cabaar baan socday, waagu markuu baryay meeshii waan kasoo fogaaday, laakiin waxaan go'aansaday meel kale uun inaan iska tago. Wuxuu yidhi sidaan u wareegay u wareegay, meel kaloo beer ahaan oo meelaha beeraha dee xidhan ee dhirta leh quruxda badan maaha, meel beer uun ahaa, beer ahaan oo meelaha dowladda loogu talagalaya oo meelaha dadka darbijiifka guryaha aan haysan ay iska seexdaana. Meeshii baan tegay buuri haddana hameennimadii dambe maqribkeedii.
Maqribkii markaan, wuxuu meeshii oo kale tegay baan iska seexday. Cabaar markaan fadhiyeen meelaha fifikiraya, wuxuu waan iska seexday. Xilli saqbarhkii oo saacadda xilli ay tahay aana garanayn baan waxaan soo baraarugay buuri qof dumar oo ooyeysaan kusoo baraarugay oo le: "Ilaahay baan idinku dhaariyey, ha iga qaadanina. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ha iga kaxaysanina." Waxaan soo baraarugay buuri wiilal yaryar oo dhalinyaro ah oo wiil dhalinyaro ah saan u wada oo gaadhi sii saari raba. Qof dumar ahina way baryootamaysaa. Wuxuu wiilkan la sii waday gaadhiga la saarayo bay ku dhadhegantahay, waxay leedahay: "Ha iga kaxaysanina." Qofkan dumarkee wiilkan ku daba dhegan waxaa ku sii daba dhegan laba gabdhood oo yaryar oo wuxuu yidhi 8 jir meelaha 7 jir ah oo ooyaya. Gabdhaha yaryar way ooyayaan, hooyaduna way ooyeysaa oo "Wiilkayga ha iga kaxaynina" bay leedahay. Nimankan dhallinyaradahina wiilkanay wadaan oo gaadhigan ay sii saarayaan. Wuxuu yidhi islaantii iyo wiilkii iyo macal gabdhihii yaryar dhammaantood gaadhigii baa la saaray. Anigii wuxuu yidhi waan toosan, waxaan isa tolo riyoonaysaa mise waa run? Dadkani maxay yihiin? Xaggee u wadaan islaanta? Xaggee loo wadaa wiilka? Maxaa loo wadaa? Malaha waa dadkan darbijiifkii waxaana la diiday, malaha dembi buu soo galay. Cabaar baan wuxuu yidhi meeshii fikiraya, gaadhigii wuu tegay. Anoo meeshii ku fikiraya oo hooyadii iyo ilmihii yaraa daba jiitamaya, wiilkii gaadhiga lasii gelin, wixii ka fikiraya, wuxuu yidhi meeshii beerta ahayd agteedii gaadhi ha soo istaaga, gaadhi caasiya oo cad oo ambulance ku qoran tahay. Ambulanskii baa waxaa kasoo degay buuri marka laba nin oo maryo cadcad xidhan oo shaatiga cad ee dhakhaatiirta oo kale xidhan. Waxay soo dhexgaleen buuri marka meeshii beerta ahayd. Meeshan beerta marka dadkan la shiitay ee la kaxaystay, gaadhiga lagu ritay, wiilka iyo hooyadii carruurta ah unbaa malaha joogay. Wuxuu meesha dhan geesaha markaan fiirfiiriyay wax kale oo dadi ma joogo. Nimankii ay soo ag istaagay, waxay dhaheen: "Haye waryaa, maxaa meesha ku dhigay? Guri ma haysatid, waxa ma haysatid?" May aan idhi buuri, anigu Sacuudigaa layga soo tarxiilay, magaaladana cidna kama garanayo, wax taleefon ii diray iyo waxba ma arkin. Waxay igu yidhahdeen bur nimankii marka: "Anagu dhakhaatiir baa nahay, waan ku caawinaynaa. Inaad caawimaad u baahan tahay baa laga yaabaa, inaan ku caawinaan rabnaaye, na soo raac." Wuxuu waan farxay, nimankii baan raacay. Laakiin qaladkii ugu weynaa ee noloshayda galay wuxuu ahaa markaan nimankaa raacay. Gaarigii bay fureen. Gaarigu waa gaari, wuxuu yidhi, oo ay ambulance ku qoran tahay oo cad oo kalarkiisuna uu caddaan yahay oo bas ah, basaskan yaryar ee caasiga ah. Albaabkii baa la furay. Wuxuu yidhi waan galay. Labadii nin gaariga ila soo galeen, nin kale oo darawalaa gaariga qaybta hore ku jira. Gaarigu waa gaari u shaqaynaya sida ambulanctii oo kale. Kuraas baa saas dhinac u taala, dhinacna waxaa taala sariir. Sariirtii baa la iigu seexiyey. Waxay igu yidhahdeen buuri: "Halkan seexo, dhiig baan kaa qaadaynaa, waan ku baadhaynaa bal inaad xanuunsan tahay ood wax xanuuna qabtid iyo in kale." Aniga waxaan idhi: "Ma xanuunsani, wax xanuuna ma qabo, waan caafimaad qabaa, waan fiicanahay, laakiin baahi unbaa hayso, gaajo unbaa hayso." Waxay dhaheen: "Annagaa cunto ku siinayna, meelaad cunto ka cuntaan ku geynaynaa, reerkiini baan kuu wacaynaa, annagaa ku caawinayna. Halkan seexo, waxaan kaa qaadaynaa dhiig. Waxaa laga yaabaa meelahan aad joogtay iyo meelahan qashinka iyo waxaan inaad cudur ka qaaday. Annagu waxaan ahay hay'ad khayriya oo dadka darbi jiifka ayaan daweynaa. Marka qofka marka la daweynayo, la caawinayo, waa qasab in la baadho bal inuu xanuun qabo iyo in kale, in la kala ogaado." Sariirtii baan wuxuu ku seexday oo halkaa gacanta xididkeeda baa cirbad la iga geliyay. Ma waxbay igu dureen mise dhiig bay iga qaadayeen? Wuxuu ma garanay, waaban wareerayba cirbadii marka la igu duray inaan wareersana. Gaadhiguna wuu socdaa saas. Markaan gaadhiga u galay, wuxuu gaadhigu wuu dhaqaaqay. Labada nin ee qaybta dambe ku jirta ilaa hadlaysa mooye, nin kaloo darawalaa hor ku jiro gaadhiga wadaa. Ninkaasi ma hadlay, marka gaadhiga unbuu wadaa. Wuxuu yidhi waan wareeray anoo sariirta ku jiifa, inaan wareerayoon dawaqsanaa oo dhulku saas iila warwareegayo, inaan socday inaan taaganay aan kala garan lahaan baa iigu dambeysay. Wuxuu yidhi waxaan soo baraarugay uun anigoo qol ku jira, qol weyn oo gebigiisuba aad u malaysa dee meel kawaanoo dadka biniaadanka lagu qalo oo wada dhiiga oo waxa kasoo uraya iyo dhiiga kasoo uraya haddaad aragtid aad yaabaysid. Oo waxaan soo baraarugay buuri jilbaha intaan dhulka ku hayo oon fadhiyo, labada gacmoodna dibdib ay ii xidhan yihiin. Aniga wuxuu waan argagaxay, kac oo bood baan isira. Markaan saas u boodeen istaagay baan wuxuu yidhi af af u dhacay oo waan kufay. Labada lugoodna way isku xiran yihiin, labada gacmoodna way isku xidhan yihiin oo wuxuu yidhi gadaal bay u xidhan yihiin, laakiin wax walba waan arkaa oo indhaha kama xirni. Meeshii wuxuu yidhi marka xadhkaa kasoo laalaada silsilado. Waan baqay, wuxuu yidhi zaa'id baan u baqay. Qolku wuxuu yidhi marka waa qol weyn, waa xilli maalina, maalin inay tahay baan dareemayaa, laakiin qolka wax light ah kama shidno, waa mugdi, mugdi saa'id ah ma aha. Marka hadduu albaabka la furo ama daaqada waxbaa la arki lahaa si fiican, laakiin wuxuu yidhi hadda inuu qolka cidi igula jirto iyo inaan keligay ahay si fiican waxba uma kala arko. Wuxuu yidhi markaan is yidhi kac, een arkay inaan lugaha ka xidhanahay, gacmahan aan ka xidhanahay, aan kufay. Waan soo kacay, waan iska fadhiistay. Markaan saas usoo fadhiistay, wuxuu yidhi albaabkii baa la furay. Nin weyn baa iisoo galay buuri marka oo zaa'id itaalkiisu uu u dheer yahay oo Nigerianku dadar Ilahay bay u dhaadheer yihiinba, nin dheer oo laf weyn oo Nigeriankii rasmiga ahaa. Wuxuu yidhi albaabka kasoo galay. Ninkii albaabka markuu saas uga soo galay baa waxaa hadashay buu yidhi, halkan oo kale ka hadlay. Albaabkii markuu iftiin noqday waxaan arkay hooyadii xalay markaan meesha fadhiyay la jiidanayay Ee wiilka dhalinyarada ee la jiidayay iyo ilmahan daba jiitamaya, hooyadii wixii isku dheganayo hortayda fadhi oo wiilkii ka maqan yahay, hooyadii iyo ciyaalkii. Hooyadu wuxuu yidhi labada gacmood bay sideedoo kale ka xidhan tahay, way baryootamaysaa. Marka wuxuu way hadlaysaa, way calaacalaysaa. Markii albaabka la furay bay hadalka bilowday. Markaasaan arkay buuri hooyada labadii ilmood ee yaryaraan midna geeskanay fadhidaan, midna geeskana saanay, wuxuu yidhi hooyadood ugu dhegan yihiinoo dee cabsida iyo welwelka hooyadii ilmaheeda ka muuqda. Wuxuu yidhi anigii waan argagaxay oo waan naxay zaa'id baan, wuxuu yidhi, u naxay. Qolkii marka la furay uu qofka albaabka soo galay, mucjisooyinka iyo masiibooyinka aan arkay hooyadan iyo ilmaheedoo keliya ma aha, dad kaloo meydaa wuxuu yidhi qolka ku dhex jira oo wuxuu qolku la soo urayo ur baa wuxuu yidhi la baktin gaadhayba. Ninkii wuu soo galay. Wuxuu yidhi intuu ii yimid wuu iga gooyey xadhiggii gacmaha igaga xidhnaa, uu kii lugaha igaga xidhnaana iga gooyey, saa ii istaajiyey unbuu baastooladii dhiibay. Wuxuu igu yidhi hooyadan ilmaheeda madaxa ka toogo. Maanaa wuxuu yidhi dad bini aadana toogan kara, marka quraanjo xataa ma dili kara haddii la igu idhahdo dil. Hooyo iyo ilmaheedii halkaa horteeda oo kalaa fadhiya oo isoo eegaya oo cabsida indhahooda ka muuqataan, wuxuu yidhi la dhiman rabaaba, dil unbuu igu yidhi ninkii, madaxa waa inaad ka toogataa. Wuxuu yidhi aniga waan baqay. Ninku waa nin saa'id u dheer, dharka askartoo kale u xidhan yahay buu yidhi, oo garan wax yacni funaanad camal ah iyo wuxuu xidhan yahay surwaal iyo kabo buud ah, maro oo waxa oo ahaa waxyaalahan wejiga la gashado oo qinaac ah oo drees drees ahna wuxuu ku xidhan yahay uu ku wataa madaxoo indhaha unbaa laga arkaa, si fiican looma arko jidhkiisoo dhan, wax yar intan sanka iyo afka iyo indhaha bes intaasaa u bannaan. Wuxuu yidhi ninkii luuqada carabiga igula hadlay, marka waaba nin carabiga garanayaba, luuqada carabiga igula hadlay, baastooladii buu ii dhibay. Wuxuu yidhi waa inaad hooyadan iyo ilmaheeda xadda toogataa. Anigu wuxuu yidhi saasaan u jiraya marka gagagag waan gariray hadda, saasaan u gariray, baastooladii buu ii dhibay. Wuxuu yidhi baastooladii saan u garirayaabe dhulkay ku dhacday. Dhulka markay baastooladii ku dhacday, wuxuu yidhi bahal dhangalaasaa intuu ii geliyey waan taagnaaye baan dhulka ku dhacay. Hadda dharbaaxada la igu dhuftay darteed, wuxuu yidhi dhulkaan ku dhacay. Wuu isoo qabtay haddana intuu saa iisoo istaajiyey buu wuxuu yidhi ma dilaysaa dadkan mise adaan ku dilaa? Anigu wuxuu yidhi aan hadlin oo saas u gariiraya dee gebigayguba naftuba waxayba iiga bixi rabtay. Marka horeba meyd baa qolka ku jira, dad baa la ileeyahay dil, isoo eegayo, isoo fiirinaya, waa ilmo iyo haween haddana dadku. Aniga dhan wuxuu yidhi naftu hadda wayba iga bixi rabtaaba, cabsi iyo naxdin iyo argagax dartii waan jaraynaya. Albaabkii baa la furay. Albaabkaa waxaa ka soo galay buu yidhi marka nin kaloo saan loo wado, nin dhalinyaro ah. Ninkii markuu saas usoo galay, wuxuu yidhi da'deedii meelahaas unbuu jiraa ninku, 20, 19. Ninkii dhalinyaradaha markuu saas usoo galay unbuu wuxuu yidhi diyaar baan ahay. Wuu soo galay qolka, wuxuu yidhi diyaar baan ahay, diyaar baan ahay. Markuu yidhi baastooladii, wuxuu yidhi aniga la igu qasbay la ilahaa qabo oo dadkan ku dhufo, ninkii dhalinyaradahaa baa loo dhiibay. Saanti baastooladii loogu dhiibay, wuxuu yidhi hooyadii hadasho, waxay tiri aniga idil oo gabdhaha walaalaha ah ha dilin, aniga idil, gabdhaha walaalaha ah ha dilin hooyo. Markaasaan wuxuu yidhi dee sii naxay oo nidhi alla islaantan markii ay xalay calaacalaysa wiilkeedii laga soo kaxaysanaya weeyaan malaha ninkani. Intaan dee islahaa fikiroo soo xasuuso bal xalay wixii aad arkaysay maba una ka gaadhsiinin. Wuxuu yidhi hooyadii iyo labadeedii ilmoodba wiilka dhalinyaradaha wuuba dilayba, madaxuu ka togtay. Waa markii ugu horreysay buuri noloshaydii, hadda waa noloshaydii oo dad la dilaya aan arkay. Filin unbaan ka daawan jiray wax la dilaya wax u egoo la jilaya iyo qof xabad lagu dhufanaya iyo wax dhiig u egoo qof lagu kordaadaadina, dhiig rasmi aan arkay buuri dad iyo dad la tooganayo indhahayga hortooda. Markaasaan wuxuu yidhi manta kuwaasha aniga waan mantegay, mantag baan ka wareegay, jilbahan wuxuu yidhi dhulka ku dhuftay. Markaasuu ninkii intuu i qabtay dheeraa kii wuu ka baxay buuri qolka. Ninkii waday markuu lahaa diyaar baan ahay, ninkiibu wuxuu yidhi raacay baastooladina, kii dheeraa baa loo dhiibay. Kii dheeraaba wuxuu intuu saas iisoo qaaday garbaha saas iisoo qabtay dee garabka anoo lugahaygu maramara ay yihiin oo dhulkaba si fiican aan ugu taagnayn iyo qolkii iga soo bixiyey. Qolkii markuu iga soo bixiyey, wuxuu meel teendha ah ayuu igeeyey oo talaagado waaweyn ay yaalaan, oo qolka marka banaanka looga soo baxay teendha halkan oo kale ah. Teendhada wuxuu yidhi marka sariir baa taala, sariirtii korkeeda buu saas iigu tuuray. Waa sariir yaroo dhuuban oo dheer oo sariirta isbitaaladu ay ku shaqeeyaan oo kale, dhakhaatiirtu dadka lagu seexiyo. Sariirtii buu igu dul tuuray. Wuxuu yidhi aniga waa neeftuuraya, dadkii la dilay iyo dhiigoodii iyo wixii baa ii sawiran. Wuxuu yidhi waan sii suuxi rabaa, marna indhaha intaan isku qabtaan sida qof kooma galay oo kalaa noqonayaa, marna waan soo baraarugaya, geesahan saa u fiirfiirinaya. Qolkan wuxuu yidhi marka waxbaa saa u sursuran, dadka kawaanada ka shaqeeya maryaha ay xidhaan, waxyaalaha bacbacdahe ay xidhaan markay shaqaynayaan baa saan u sursuran qolka. Talaagado waaweyn baa yaala, sariir baa taala. Qolkii la iga soo bixiyey siduu soo urayay buu qolkanina soo uraya, laakiin qolkan wuxuu waa wax teendha ah. Aniga wuxuu yidhi de marna waan suuxaa, marna indhahan soo kala qaado. Anoo marna sii suuxay, marna indhaha kala qaadayaan, teendhadan anigu aan ku jiro midda ku xigta baa waxaan ka maqlay buuri qaylo, ninkii dheeraa ee xoogga badnaa ee qolka iga soo bixinayay oo ku qaylinaya laba qof. Ma arka bidhaantooda, wuxuu yidhi hadalkooda unbaan maqlayaa. Labada qof marka Wuxuu u canaananayaa buu yidhi, muxuu u dhintay ninku, muxuu u dhintay idinkoon qaliinka samayn? Yacni qof ninaa malaha dhintay, wuxuu ka xanaaqsan yahay marka qofkaasi inuu dhintay intii qaliinka aan la samayn. Wuxuu leeyahay, muxuu u dhintay qofku idinkoon qaliinka samaynin? Muxuu u dhintay? Irbad baan ku durnay, saanay ahayd, waxbay leeyihiin. Wuxuu yidhi laba qof baa hadlaya oo kolba ninkan u jawaabaya. Anigu wuxuu yidhi marka cabaar baan meesha iskaga jiray. Ninkii wuxuu iga soo bixiyey buri qolkii. Uu ii yimid haddana, uu iisoo galay. Wuxuu yidhi qolkiibu iga soo bixiyey banaanka. Markuu iisoo bixiyey wuxuu igu soo dhex daray buu yidhi, uu ii keenay teendho dad dhalinyaro ihi ay ku jiraan oo dhan 25 qof, qiyaastii 20 qof. Dadkan wuxuu yidhi 20-ka ee qolka ku jira waxaa lugaha kaga xidhan silsilad. Dhammaantood lugahay waxay kaga xidhan tahay buu yidhi silsilad, gacmahooduna waxay u xiran yihiin dib. Dadkiibaa wuxuu yidhi saan la iigu soo dhex tuuray, anigu laakiin silsiladna kuma xidhni, gacmahana kama xidhni. Dadkii markii la igu soo dhex tuuray, dadkii saas u fiirfiiriyey, wuxuu yidhi Suleymaan in la yidhahdo ama ka dhex gartayba dadkii, wiil yar oon Maka isla deganaan jirnay oo hadda ka hor isaga iyo reerkoodaba intii ciqaabadu ka dhacday la qabtay oo lasoo tarxiilay, oo qayb qoyska ka mid ah lasoo tarxiilay, wuxuu qaybna weli Makay joogtaa. Dadkii lasoo tarxiilay buu ku jiray ninkan la yidhahdo Suleymaan. Wuxuu waan isgaranaynaa, isku xaafadaan ahaan jirnay. Wuxuu yidhi saasuu iisoo fiiriyey, anigiina waan fiiriyey jugta ku taala iyo wejigiisa. Wuxuu yidhi siduu u egyahay markaan arka waa naxay. Muddo wuxuu yidhi qiyaastii 2 bilood ah buu Sacuudiga kasoo maqan yahay Suleymaan. Markaasaan wuxuu yidhi yaabay oon siri Suleymaan talo meesha maxaa keenay? Dadkani maxay yihiin? Dadkani waxay yihiin, wuxuu markaa waan ujeedaa dad dadka dila, qasha, cuna, bilaa sabab ku dila inay yihiin. Laakiin waxaan garan lahay qofkay dilayaan iyagu may dilaan. Sababtay aniga baastoolada iigu qasbayeen ii lahaayeen dadkan dil iyo sababta hooyadii iyo gabdhaheedii wiilkeeda uu u dilay baan wuxuu la yaabanay. Suleymaanna waxa ma weydiin karo. Wuu i arkay, anna waan arkay. Wuxuu markuu i arkay saasuu hoos u fiiriyay, yacni si aanan ula hadhadlin camal dhulku fiiriyey, anna waan iskaga aamusay. Waxyaabahan isweydiinaya waxaa ka mid a buuri Bakar, dadkani hadday doonayaan qof inay dilaan, iyagu may dilaan? Maxay tahay sababtan dadkan ay soo qafaasheen ay xoogga ku haystaan ay dadka leeyihiin u dila? Laakiinse hooyadii iyo ilmaheedii maskaxdeeda kama baxayaanba, hadda hal ilbiriqsi maskaxdeeda kama baxayaan. Su-aasha kalen isweydiinaya waxay tahay, wiilku sababta uu hooyadii iyo caruurtooda u dilay maxay tahay? Kolley waa lagu qasbay, laakiin ma garanayo sidii loogu qasbay iyo sidii looga dhaadhiciyey sidan inuu yeelo. Wuxuu ma garanayo. Meeshii saan ugu jirnay teendhada hayd, wuxuu habeen bay noqotay. Saan usoo siqsiqayay, ninkii Suleymaan ha agtiisaan soo fadhiistay. Suleymaankii baan si tartiiba ula hadla. Waxaan ku yidhi, maxaa meeshan ku keenay? Dadkani maxay yihiin? Dadkani wuxuu yidhi waxay yihiin ma garanayo, laakiin waa dad maafiyaan ah. Qof kasta oo annaga nagamida, wuxuu yidhi, hadda waxay u diiwaangeliyeen oo ka dhaadhiciyeen uu ogolaaday inuu iyaga ka tirsanaado, iyaga uu ciidan u noqdo. Waa dhalinyaradan 20 iyo dhowrkee meesha ku xidhxidhan. Qofkii diida, wuxuu yidhi, waa la qalayaa. Isagoo saas usoo taagan baa inta la jarjaro xubin xubin, wuxuu yidhi, jidhkiisa loo iibinaya. Dadkan, wuxuu yidhi, marka waa dadka ibni aadamka xubnahooda ka ganacsada. Waa dad, wuxuu yidhi, tuuladan hadda aan joogno, meesha aan joogno, wuxuu marka inay tuulo tahay iyo inay magaaladii caasimadda hay tahay iyo inay xataa waddan kale tahay, wuxuu maba kala garanayaba, ilaan tuulaa la keenay markaan suuxsanaaye caasiga la igu soo waday. Wuxuu yidhi meeshan hadda inagu tuuladan aan joogno iyakaa ka taliyo xoog ku haysta, laakiin waxaa dhacda marmar ciidamada dowladda soo weerara meelaha ay haystaan oo dadka ka badbaadiyo, inaan badbaadnaan laga yaabaa. Laakiin annagu waxaan ogolaanay inaan iyaga la shaqeyno oon askar u noqono. Adiguna waa inaad sidaa ogolaataa, haddii kale masiirkaagu wuxuu noqonayaa sida dadka teendhooyinkaa lagu qalo oo kale. Wuxuu ihi farcaaradood baaban ku badbaadayay, ilaan markii intuu ninku isoo qabtay een islaantii ilmaheeda dili kari waayey, ee markii la dilay aan suuxay ee man tagay koomada galay, la isoo kaxaynayo teendhadan la igu soo dhex tuurayay. Wuxuu yidhi malaha amar inuu bixiyuuba rabay ninkuu yidhahdo ninkan qala. Ninkii uu lahaa maxaa loo qali waayey, iyaguna lahayn cirbad baan ku durnay oo saanay ahaydoo wuu dhintay. Ninkaasaa malaha kasoo dhex galayba. Ma garanayo marka qofka ma isagoo nool baa la qalaa? Qofka hadduu dhinto lama qali karo miyaa? Mise isagoo nool in la qaluu rabay? Ma garan. Wuxuu wuu xanaaqay. Meesha ciidan badan baa jooga. Wuxuu yidhi marka banaanka qolka la iiga soo saarayay iyo teendhadan marka la igeynayay iyo teendhadan kale marka la igeynayay, aan arkayo dad yacni fara badanoo dad dhammaantood intooda badan dariis wada xiran iyo qaar aan dariis xidhnayn laakiin xidhan maryo isku eg egoo madaxa go'yaal iyo cumaamadaha ugu wada duuban. Wax qof ah oo wejigiisa la arki kara meesha ma joogo. Laakiin wuxuu sida aan u fahmay, ninkan dheeree lafta weyn baa dadkan mas-uulka ah. Ninkan wuxuu yidhi marka luuqada carabigu garanayaa, uu si saxa oo fasiixa u garanayaa, laakiin wuxuu iska dhigayaa luuqada carabiga si saxa inuuna u garanayn. Oo mararka qaar wuxuu yidhi erayo maqluub oo dabagedisan buu ku hadlayaa. Mararka qaar wuxuu yidhi wuu jajabinayaa. Markuu xanaaqoo kalena intuu is ilaabo luuqadii carabiga saxdahayd buu wuxuu ku hadlayaa. Ma garanayo marka sababta uu isaga dhigayo inuuna af carabiga si saxa u garanayn. Wuxuu ma garanayo.
Ninkii Suleymaan aha wuxuu yidhi marka waa inaad ogolaataa dadkani waxay kuusoo bandhigayaan dalab aha inaad iyaga ku biirtid ood askar u noqotid. Haddaad ogolaatid waad badbaadaysaa, laakiin haddaad diiddo waa lagu qalaya, xubnahaaga unbaa saas halhal loogu iibinaya. Wuxuu yidhi aniga dee markii hore aan baqayay oon cabsanayay oon waswaasay oo dad baa horteeda lagu dilay hayaan idhi waa allaale wixii la ii diro baan yeelayaa. Markaad wuxuu yidhi tidhaahdid idinkaan idinka mid ahay, idinkaan idinka mid ahay, saas laguguma daynayo. Wuxuu yidhi imtixaan baa lagaa qaadaya. Ninkaas dheer ee lefta weyne waxaa la yidhahdaa Asad, dadka ciqaabaya. Asad wax allaale wuxuu ku dhaho waa inaad yeeshaa. Marka haddaad diidid aday ku taala, Allaha ku aruuriyada, sariirahaasaa lagu saaraya, waa lagu qalaya adoo nool baa indhahaaga, wadnahaaga, keliyahaaga, sanbabkaaga, beerkaaga, farahaaga, cidiyahaaga, wuxuu saasaa loo kala dhigdhigaya. Xataa laguma suuxinayo intaad dhimanaysid, naftu kaa baxaysan, cid ku sugaysa male. Wuxuu yidhi aniga dee waan baqay. Baqdin hadduu qof bini aadan u dhimanayo ama uu baqdin darteed ruux wadnuhu u istaagay maalinkaas, wuxuu wadnaha unbaa i istaagi lahaa habeenkaasaan u cabsanay buu waagi baryay. Waxay yimid buu marka ninkii ahaa Asadka lalahaayo weynaa, wuu isoo qabtay. Wuxuu indhihiisa lama arka ninkan, mar walba wejigiisu wuu qarsan yahay. Banaanka wuxuu isoo istaajiyey marka teendhadii dhalinyaradu ku jireen. Dhalinyaradii wuxuu horta anoo ujeedaa laga wada furfuray silsiladihii dhammaantood. Inta silsiladihii laga wada furay baa waxaa loo qaybiyey wuxuu qoryo, ileen mar hore ogolaadeen inay askar noqdaan. Anigiiba waxaa la isoo hor istaajiyey buuri marka teendhadii dadka lagu qalayo ee ninku uu ku dhimanayo, shalay ku qaylinayo, askartan ku haystay dadkan dhakhaatiirta camal ee dad waxa la shaqaynayo meesha jooga teendhooyinka maryo nooc kale ah xidhano, dhakhaatiir oo kale camal ah. Waxay igu qaylinay, wuxuu igu yiri buuri marka waxaan kaa rabaa laba shay, laba doorashaan ku dooransiinayaa, laba waxaan kuusoo dhigayaa laba daran mid dooro. Midkaad adigu dooratid baad ku dhaqaaqaysaa, inaad aniga nala shaqaysid ood aniga amarkayga qaadatid, wax walbaan kugu amrana aad yeeshid. Bal wuxuu yidhi maxaa la ii amrayaa, maxaan ugu shaqaynayaa, dhibaatada inta leeg maxay ii gelaysaa? Darbi jiif baan ahaa, anaaba la isoo tarxiilay, beer baan iska jiifay. Wuxuu yidhi dad baa intay dhakhaatiir isaga kay dhigeen bay isoo afduubteen, isoo kaxeeyeen. Dee waxaan is arkeen buuri masiibo noocii ugu weyneed bartankeeda anoo taagan. Wala cunugaa waxbaa ku dhacay. Guriga hooyadii aabihii siduu u joogay waddan uuna garanayn isagoo dhex taagan oo darbi jiif uu is arkay. Darbi jiif isagoo meel derbi iska jiifa waaba lasoo kaxeeyay majsaradee kawaanka dadka lagu qalo isagoo dhex taagan oo meydad ku kor socdo unbuu is arkay. Meydadka wuxuu yidhi qolka hooyada iyo gabdhaheeda lagu dilayay yaal yaala. Ninkan weyn markuu qolka soo galay ama qof kale uu soo galayo ama adiga xataa uu kuwado ama qolka ku gelinayo ama uu kaa soo bixinayo, dadka meydkay meesha yaal wuxuu waa lagu kor soconaya kaana carra inay yihiin dadku. Inay xataa wuxuu meel iyadoo bannaan tahay halkan bannaan uu mari karo ma marayo. Dadkanu wuxuu yidhi kas uu ugu kor soconay. Wuxuu qofkani wuxuu yahay ma garanayo, waa qof dee waxash waxash oo bini aadanka maryihiisoo kale xidhan oo u eg bini aadanka oo suurada bini aadanka waa wax bahala oo suuro bini aadan leh. Dadku wuxuu ku kor soconaya adoo ujeeda meydku ku is istaagaya ilan isagaaba dilay danka ma lahay. Wuxuu yidhi anigu wuxuu igu yidhi laba baa lagaa rabaa, inaad anaga nagu soo biiraysid ood ciidankayga ka mid noqonaysid oo hub lagu siinayo oo sida xabadda loo ridiyay waxaasna lagu tusayo, iyo wuxuu yidhi masiirkaagu inuu noqonayo sariirtaas. Sariirta wuxuu yidhi ma markaasaa marka qof lagu qalay mise mar horaa qof lagu qalayo si uu aniga ii cabsi geliyaa loogu talagalay? Sariirta iyo agteeda iyo dhulka agagaarka dhan meeshu waa wada dhiig. Wuxuu yidhi masiirkaagu wuxuu noqonayaa sariirta, xubnahaaga hal hal shay shay in loo kala dhigdhiga aadoo nool, yaa ama inaad ani isoo raacdo wax allaale waxaan kugu amraya aad yeelto. Markaasaan idhi buri amarkaagaa jira sayidii, amarkaagaan qaadanaya sayidii, sayidii, wax allaale waxaad ii yeeshaan yeelaya, wax allaale waxaad ii dirtaan yeelaya, hadda wax ii dir. Wuxuu yidhi haye soo bax. Wuu i kaxeeyey, qolkii buu i geeyey buuri. Marka qolkii dadka lagu dilay, qolku wuxuu yidhi ma laba qol miyaa saddex qolo la isku furay miyaa ma garanay, waa meel weyn. Wuxuu yidhi dadka lagu aruuriyo waxaa ku jira uu yidhi meesha marka qof nina uu nin weyn oo ilaa 50 sano, 50 iyo dhowr sano meelahaas qof jiraa ku jiro oo nin ah, indhuhu way ka xidhan yihiin, labada gacmoodna dibdib bay u xidhan yihiin, lugahana way ka xidhan yihiin, laakiin waa ruux nooloo fadhiya oo jilbaha dhulka ku haya. Baastooladii buu ii dhibay, wuxuu yidhi ninkan waa inaad madaxa ka toogataa. Malaha iyaga ciidankooda ka mid maba noqdaba qof aan qof dilin ama labo ama saddex aan dilin. Qofku markuu qof dilo uu qof kow ka siiyo markaasuu ciidankooda kusoo biiraya. Shardiyada lagaga mid noqdayba ka mid tahay inaad qof dishid, haddii kale waa lagu jarjarayaa dee adoo noolba indhahaaga iyo keliyahaaga iyo wadnahaaga lakala dhigdhigaya. Wuxuu yidhi aniga marka maya ma dhihi karo. Waxaan idhi waa amarkaagaa jira, wax alaale waxaad ii dirtaan yeelaya. Markaasuu yidhi ma yeelaysaa? Waan yeelayaa ban, wax alaale waxaad ii dirtaan yeelaya. Maanaa u adkaysan kara marka in la iqalo la igoogooyo. Bastooladii buu yidhi, wuxuu igu yidhi buu yidhi ninkan waa inaad dishaa. Aniga wuxuu markaasaan jarayay. Markuu arkay anoo jaraynaya buu dharbaaxadii shalay oo kale mid ka daran buu igu dhuftay, dee dhegtii shalay i qarxday mayntii kale i qarxday. Markaasuu yidhi qof jaraynaya annaga ciidankayaga ka mid ma noqdo oo fulay ah, fulay looma baahna. Wuxuu yidhi waan garirayaa, laakiin ninkii madaxaan xabad kaga dhuftay, aniga dembigayga ma ahayn. Wuxuu yidhi Ilaahay ha iga cafiyo.
Waan ku qasbana, haddaana ninkaa dili lahayn anaa la i dili lahaa. Wuxuu yidhi aniga markaasaan sidii maalinkii hooyada iyo carruurteeda la dilayay oo kale waxaan ka wareegay buuri mantag. Beerkii baa i xanuunay. Wuxuu yidhi banaankaan usoo baxnay, laakiin ma suuxin markan. Waxoogaa waxaabad ii malaysaa buu dhiigga iyo dadka la dilay inaan lasoo qabsanayo. Garabku saas iiga dhardharbaaxay. Wuxuu yidhi anoo tawaqsan. Markaasuu yidhi haa, waad la qabsan, waad la qabsanaysaa, waxaan waxba maaha, waad la qabsanaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Bal dhibaatada iyo mashaakilka iyo masiibada intaa la eg eeg. Adduunka dhan Soomaaliya waxaa laga aaminsan yahay meesha ugu xun ee ugu amniga daran, meel lagu hoogay oo lagu ba'ay oo lagu qasho la isku cuno. Wadamo caalamka looga yaqaano inay yihiin wadamo nabada oo dowlad iyo nidaam iyo kala dambeyn ay ka jirtana waxaasaa ka dhacaya iyo waxyaalo kasii daran. Wadamada adduunka amniga sheeganaya, Yurub iyo Ameerika iyo dhibaatooyinka iyo masiibadaha iyo mushkiladaha, mathalan hadda Maraykanka oo kale, halkii saac dhibaatada ka dhacda sanad xataa Soomaaliya kama dhacdo. Haddana innaga ah dadka hoogay ee ba'ay ee qayrkood ka hadhay ee qabiil isu cuna ee dowlad lahayn ee isdila ee dhibaatada iyo silca ka samaysan. Waxaasoo dhan ah innaga ayaa isugu wacan, sababtoo wax kastoo xun oo inaga dhexdeena ka dhaca iyo dhib walba innagaa sii baahino, buunbuuninaba, waan buunbuuninaa. Wax yar markuu ka ruux haddii la dilo ama laba qof meel ay ku dhimato, saasaa loo wareejin, waa la buunbuunin. Ma waddan aan dad lagu dilin baa jira? Wadamada saasaa la isugu qashaaday qaarkood. Wadamada saas la isugu qalanayo, la isugu cunayo, baasaboorkooda meeshii la doonaa lagu maraayo, wadan dowladda loo yaqaanaa. Ka waran adigana inaad Soomaali tahay? Markii lagu arko baasaboorkaaga saas marka loo fiiriyo, Soomaaliya lagu arko, saana lagu fiiriyo, indhaha lagugu gubi, sida inaad qof dambiile ah oo 100 qof soo cunay inaad tahay oo kale oo lagu fiirin. Markaasaa baasaboorkaagana la fiirin, indhaha lagugu gubi, wax kale haddaan lagaa qaadin xataa oo cidna wax kale ayna kuu geysanin. Cajaa'ib. Ninkii dhalinyaradaha wuxuu yiri qof baan dilay, banaankaan usoo baxay, ninkii garabku iga dharbaaxay. Dhalinyaradii meesha ku jirtay oo silsiladihii laga furfuray oo qoryo loo dhiibay baa la igu daray. Wuxuu xilligaa waxay xilli galab ah, qori baa la ii dhiibay. Ma garanayo an qori sida loo rido iyo sida loo qabto iyo sida loo kantaroolo ma garanayo. Niman afara baa dhalinyaradan tababaraya marka, oo qoryaha sida loo rido, sida qoriga loo qabto, waxaas way wuxuu na barbarayaan. Meeshii wax la isku baray baan tegey, waa la i baray, waa la i baray. Wuxuu dhar baa la i siiyey, dharkii baan gashaday, qorigiina waa la ii dhiibay. Qoraxdii baa dhacdo, waxay noqotay habeen, iyadoo xilli fiido inta cishaa'igii maqribka u dhaxaysa ah. Oo wuxuu yidhi saas intaan meel u fadhfadhino, nin uu noo khudbaynayo, oo ninku muxuu noogu khudbaynayaa? Magaalo marka la tago, meeshan marka laga baxay, mathalan magaalo yaroo kale la galo, tuulo, dadka jooga in loo naxariisto maaha, dadka dhan waa in la dilo, magaalada waa in la gubo, dadkani waa cadowgeena. Wuxuu yidhi iyagu yay yihiin dadka cadowga yay yihiin, waxaan oo dhan wuxuu anuma kala garanaya, de waan iska dhegaysanaya un, noo khudbaynaya. Haa, waxaan waa in wax la dilaa, waa in waxaan laga aargoostaa mararka qaar, haddaynaan noqonin dad adag oo aargoosanaya oo sidan samaynaya oo maxay samaynaya. Wuxuu markaan dadkan sii fiiriyay waa dad jabhad ah oo sida jabhaddii oo kale u shaqaynaya. Mararka qaar magaalooyin iyo tuulooyin bay qabsanayaan. Saas ay tahayna waa dad maafiyaan oo dadka ibni aadamka xubnahooda ka ganacsanaya. Dadkan ay soo afduubanayaan waxay kusoo afduubanayaan sida inay dhakhaatiir yihiin oo kale dadka qaarkood. Dadka qaarkoodna waxay kusoo afduubanayaan sida inay booliis yihiin oo dadkan darbijiifkaa diidan yihiin iyo wax noocaasa. Sababtoo anigu markaan meesha jiifay waxaan arkayay buri hooyadan iyo wiilkeedan iyo gabdhahan iyo waxaan lasii jiidayo, yacni dad nooc kalaa, dad si nooc kalaa u dhaqmay ahayn, dhakhaatiir may ahayn. Gaadhiga aniga la igu keenay, gaadhiga dadkaa lagu keenayna, wuxuu way kala duwanaayeen. Wuxuu annagoo khudbadii dhegaysanayno oo qof walba uu dhulka fadhiyo, dhulka aan fadhfadhino, nina uu noo khudbaynayo taagan yahay, qof walba qorigiisiina uu saa u hayo, xabadhana lagu bilaabo. Wuxuu waxbaa magaaladii soo galay, dad magaalada koonaheeda dhinacan anagu marka joognay meel, laakiin agtayada aha, halkiibaa wuxuu laga bilaabay xabada. Wuxuu isdiyaariya, diyaar garooba, diyaar garooba, qof walba waa inuu isdifaacayo, isdiyaariya. Anigu ma difaac baan garanaya? Wuxuu xabadba ma ridin. Dadkii sidaan u dhex ordayay baa la isku guray baaburo. Wuxuu dadka baaburay haystaan oo meel u yaallo u diyaarsan, waxay qasheen iyo keliyahoodii iyo beerkoodii iyo macal dhakhaatiirtoodii iyo askartii oo dhan. Wuxuu waan soo cararnay, baaburaa la isku soo guray, la isku soo kuusay. Wuxuu waan soo cararnay. Dadkii xabadaha ridayay, wuxuu yidhi cabaar bayna soo eryadeen, xabada naga soo daba rideen, tuuladii dhannayd waa laga soo baxay. Markaan soo baxnay saas baabuurta usoo raacnay, wuxuu yidhi dee bannaan saxara anagoo maraynaan is aragnay. Markaasaan dareemay wuxuu meesha meel yaroo tuulo ah inay ahayd. Ninkii Sulaymaan ahaa iyo anigii iyo dhalinyaro kaloo fara badan iyo askartoodii iyo wixii cusbaa qoryaha la siinayay dhammaantay. Wuxuu yidhi tuuladii waan kasoo baxnay. Tuuladii markaan kasoo baxnay, wuxuu yidhi cabaar baan soo soconay, waa xilli habeennimo ah. Tuulo kalean wuxuu yidhi soo galnay. Tuulada kale marka lasoo gala, marka nabadgelyo laguma soo galaya, dee ma lasoo galaya? Wuxuu yidhi tuulada bidhaanteedii, laydadkeedii, iftiinkeeda ma aragnay. Xabadaaba wuxuu yidhi la iska sii horreysiinayaaba, lacalla hadduu wax meelahan taagnaa ama isdifaacaya ama qof, dadku si ay u cabsadaan uu qof walba beerka dhulka u dhigo oo loo khalkhalo. Tuuladii dhannayd wuxuu yidhi xabadaa lagu soo galay.
Dadkii tuulada joogay waxaa laga dhigay wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax dhuuntay. Hal ruuxoo caadi oo socsocdo meel maraya maba jiraba. Cabaar baan wuxuu ihi tuuladii dhex wareegaynay, waa laga soo baxay. Haddana wuxuu tuuladii laguma hakanin, waa laga soo baxay. Waxaa la yidhi waxaa ina daba socda dadkii. Wuxuu ninkii Suleymaan ahaa baan jaanis ku helay tuuladii markaan galno. Waxaan ku idhi, waryay ahaayeen dadkii xabadaha inagu soo ridayo? Markaasuu yidhi, mararka qaar dadkan waa dad oo dadka shacabka yacni ee waddanka degan aad u dhibaateeya. Mararka qaar waxaa la dagaalamay wuhi marka kuwo kale oo iyagoo kalaa oo iyaga kasoo horjeeda iyo ciidamada dowladda. Mararka qaar la dagaalamo, laga yaaba inay ciidamadii dowladda ahaayeen. Waxaan ka shallaayay buuri markii lasoo cararayay inaan dadkan soo raacay. Alla, waxaan isiri haddaad meel iska seexan lahayd, qof dhintay haddaad iska dhigi lahayd, ama qof dhaawaca oo ciidamada dowladda aad u gacan geli lahayd, ugu yaraan dee meel ammaana lagu geyn lahaa, dadkan way kuu dhaami lahayd dowladdu. Alla, inaan dadka soo raaca ma ahayn. Wixii xabadaha riday wuxuu dowlad inay ahay tahay ma ogeyn, haddaan ogaan lahaa ma soo raaceen. Ninka wuxuu yidhi waan soo baxnay, saan habeenkii oo dhan marna u soconay, marna tuuladan soo marnaba aan u baabi'inaynaybu. Waagi baryo maalin bay noqotay. Meel baa la istaagay, cuntooyin iyo waxbaa la cuncunay. Wuxuu yidhi ninkii feedhaha weynaaye asadka lalahaa oo ilaa hadda wuxuu yidhi wixii xidhan, af xidhkii afduubkii xidhan oo afkiisa, indhihiisa, sankiisa aan la arkayn oo duuban meel kasta indhaha bes laga arko baa wuxuu yidhi, wuxuu nagu yidhi, waxaan galaynaa tuulo. Tuuladaas dadka jooga marba hadda ka hor uu dagaal ka dhacay oo dadkii deganaa way ka qaxeen, laakiin waxaa laga yaabaa inay dib ugu soo noqdaan. Tuuladaas marka dadka jooga dhammaantood way hubaysan yihiin. Waxaa la idinka rabaa inaad digtoonaataan uu qof kasta qorigiisa diyaar uu u ahaada. Qof walba isagoo saan qorigiisa u hayaan tuulada galaynaa. Hala isdiyaariyo, qof kasta diyaar ha ahaado. Qofna waa inuuna dadka meeshaas jooga u naxariisanin. Naxariis dhan waa ka mamnuuc, ciidankan iyo ruulkoodiiba ka mid tahay naxariis la'aantu. Waan soo soconay, wuxuu tuuladii la sheegay baan xilli galaba soo gaadhnay. Marka tuuladu wuxuu yidhi maba dhaweynba, ninku iska sii dardaarmayo uun. Xilli galabaa tuuladii la yimid. Tuulada wuxuu yidhi nafar bini aadaniba ma joogo, wax qori haysta iyo waxaan qori haysan cidna maba joogtaba. Meeshu waa meel wuxuu intuu dagaal ka dhacay lagu halaagsamay dee, oo guriga dunsan iyo midka dhinaca ka jajaban. Wuxuu yidhi jabhaddii haysatayba dowladdu ku duqaysay miya, jabhad iyo jabhad kale isku duqeey miya, wuxuu ma kala garanaya. Waa meel laakiin lagu halaagsamay, waad arkaysa meel lagu baaba'ay inay tahay tuuladii. Wuxuu yidhi markaan nimid habeenimadii xalay oo kale, marka wuxuu yidhi anigu maba seexaninba. Maqribkii baa nala soo eryaday, tuulaan soo marnay, dadkii joogay oo dhan baa lasoo baabi'iyey. Waa lasoo socday maanta oo dhan hurdaan. Wuxuu yidhi kaxlahay, waxaan isleeyahay meelaad seexato uun yaa ku siiya. Tuuladii markaan soo galnay, wuxuu yidhi xilli maqriba tahay, waan iska warwareegayay buuri. Marka waxaan dhex socsocday tuulada, guryaheedaan fiirfiirinay. Ninkan wuxuu kala diray dad laba meelood oo wadooyinka tuulada soo gala ah. Waxaa la dhigay askar oo waxaa la dhigay tuulada koonayaasheeda baabuur gaadhkay qabanayaan oo dadka tuulada joogay ilaalinayaan. Ciidankiina wuxuu yidhi aan waan badnayna laba qaybood bay isu qaybiyeen. Qaybna meel bay degtay dab ku shidatay, qayb kalena meel bay degtay dab ku shidatay. Anigu wuxuu yidhi marka meel ciidankayga qaybtii dabka shidanaysa intaan iskaga soo tagay baan tuulada dhexdeeda soo galay. Waxaan isiri intaad guryahan galgasho saa u fiirfiirisid aad ka raadsatid bal meelaad seexatid. Guri baan wuxuu yidhi saas usoo galay, meel barando oo kale ah baan arkay buuri, sariirtaa loo joodarina uu kor saaran yahay, uu laakiin nadiif yahay. Joodarigan iyo go-an saaran iyo sariirtan iyo waxaan dhan, wuxuu yidhi waa nadiif. Waxaad u malaysaa saaka inuu qof meesha ka tegay. Laga yaabaa inay meesha dad deganaayeen saaka oo kale ka tageen, laakiin guriga wuxuu yidhi waa la iska soo geli karaa, albaabkiisu uu iska furan yahay. Anigu wuxuu yidhi hurdaa i haysa saa'ide, sariirta korkeedii baan saas ugu seexday, qorigiina saanaan u haystaa. Sariirta korkeedii baan wuxuu yidhi isku tuuray. Cabaar baan yar fikirayay, wuxuu yidhi waan iska seexday. Marka waxaan ku fikirayaa dadkan ka baxso, laakiin si aan u baxsado iyo meelaan ka baxo midna ma garanayo, meel lama kala garanayo. Wuxuu yidhi waaban gamayba. Cabaar markaan hurday, ileen qof baqaya oo wuxuu yidhi cabsanaya oo gebigiisuba waxaan ahay dhibaataysane, hooyadii iyo carruurteedii baan ku riyooday la dilayay. Wuxuu horteeda lagu dilay. Waan soo booday, hurdadii baan kasoo booday. Markaan hurdadii kasoo booday baan is arkay buuri inaan jiifo, waxaan uuriyey yahay, geesahan fiirfiiriyey, waan fadhiistay. Wuxuu yidhi meel barando ahay ku taallay sariirtu, halkan oo kale albaabka agtiisaan jiifaa. Albaabka hortiisa unbuu qof wax wuxuu yidhi makhluuqa dee ruux miya wax kale miya ma garanayo, wuxunbaa saas u maray buu yidhi ordaya. Ilaan sariirtan ku fadhiya, wuxuu yidhi albaabka waan arkaayo, waxunbaa wif saas u dhahay. Wuxuu yidhi meesha maray. Waxaan isiri wixii meesha orodka ku maray muxuu ahaa talow? Ciidamadii wixii ba ahaan maya, ciidamada hadday yihiin ayar mayna ayar bay socon lahayn, meesha orodka ku maray wuxuu muxuu ahaa? Wuxuu yidhi aniga faduul baa i qaado, wixii meesha maray inaan soo fiiriyaan kasoo daba tegay, inaan kasoo daba tagaan usoo kacay. Wuxuu yidhi waan soo kacay, qorigaygina waa wataa, saan usoo gagaantifay, waxaan soo istaagay buuri albaabka. Albaabka markaan soo istaagay waxaan arkay buuri wax derbi halkaasoo kale ah ku jiro, madaxiisu laakiin uu dhaqdhaqaaqayo, madaxa saa u dhaqdhaqaajinayo oo aad u malayso ruux meel ku gabanaya oo madaxa intuu saas usoo bixiya haddana derbiga ku noqonaya.
Wuxuu yidhi waan soo dhaqaaqay, mar kalaan tallaabo soo qaaday, tallaabo kalaan soo qaaday, wixii mana cararayo mana soo soconay, sidii unbuu u dhaqdhaqaaqay. Wuxuu yidhi waan istaagay. Markaan istaagay baan arkay buu yidhi waxaan madaxan meesha ka dhaqdhaqaaqay madax bini aadanba inuun ahayn. Cabaar markaan taagnaa unbu wuxuu yidhi wixii meesha kasoo baxayba waxaan wuxuu yidhi meesha kasoo baxay waxaa weeyaan xayawaanka la yidhaahdo garanuugta mise maxay ahayd deerada mise garanuugta deeradu labay kala yihiin. Adu mathalan xayawaanka yare sagaarada ka weyne deeradoo kale ah, deero camal baa wuxuu meesha kasoo baxday, lugaha ka dhutinaysa. Ma garanay maxabad baa beri hore lagu dhuftay ma hadday ku dhacday. Wuxuu yidhi ma garanay waxbaa si ka way dhutinaysaa, si kala dheer bay u socotaa meesha. Markuu xayawaanka saas uga soo baxay wuxuu yidhi waa naxay, dhinacan oo kale ka soo baxday, haddana wif bay tiri. Wuxuu yidhi xaggaas oo kale u carartay, meel guri jajaban bay dhex gashay. Wuxuu yidhi anigii waxay igu dhacay ma garanay, waxaan isiri gurigii aad jiiftay ku noqo. Guri unbaa saas u fiiriya, guri kaluu igu noqday. Ku kalaan fiirin, albaabkiisa istaag, wuxuu ku kaluu igu noqday. Ku kalaan fiiriya, albaabkiisu wuu xidhan yahay. Wuxuu gurigii aan jiifay waaba aniga garan waayayba, talow gurigii fiicnaay, sariir yar iyo gogol nadiif ahay xaguu ahaa? Waan socdo, gurigii raadi baan isiri. Cabaar baan soo wareegay, meeshii aan taagnayn xayawaanka ku arkay baan wuxuu ku soo noqday. Alla meeshana maya, waa meeshii xaggan aad ka timid. Markii xaggan u dhaqaaq wax badanba ma soo socon. Wuxuu ma garanay waxaan guriga la garan la'ahay. Waan baxay, haddana waan soo wareegay, meeshii xayawaanku uu joogay baan kusoo noqday. Wuxuu yidhi waxaan is idhi maxaa qaldan, maxaa si ah talow, maxaad wax la fahmi la'dahay? Waan socday buu yidhi haddana mar saddexaad, anoo tuuladii dhex wareegayo, mar luuq intaan ka baxo marna luuq galaya, oo ku fikiraya inaan baxsado, laakiin ka fikiraya haddaad baxsatid waddana ma garanaysid, laga yaabaa jabhad kaloo meel fadhida inaad afka uga gasho, sideed u carari, xageed aadaa, maxaad samaysaa? Anoo ku fikiray wuxuu yidhi dhex socsocdo tuuladii unbaan maqlay buu yidhi guri uu ilmo yari ka ooyayo, wax oo qof yaroo ooyayo oo kale ah, ruux yacni ooyayo ilmo yar camal ah qof dhahayo unbaan ka maqlay buu yidhi meel guri agtii ah. Gurigii baan ku leexday, waxaan is iri fiiri bal albaabka saas u fur baan is iri, wuu xidhan yahay. Wuxuu yidhi albaabkii baan gargaraacay, waan gargaraacay cabaar. Markaan gargaraacayay baa albaabka la furay. Ruux dumara oo hooyo ah albaabka iga furtay. Hooyada albaabka markay saas iiga furtay, hooyadan wuxuu yidhi marka gadaasheeda gabdho yaryar baa taagan oo saddex gabdhood ah. Wuxuu yidhi waa aniga naxay ee soo xasuustay hooyadii iyo gabdhaheedii meesha lagu dilay. Alla imikay hooyadan iyo gabdhaheedana dilayaan, meeshan maxaa dhigay? Wuxuu yidhi aniga waan la hadlay, iyagina way ila hadlay. Wuxuu yidhi waan isfahnay, luuqadeedu anigu way jajaban tahay, laakiin wuxuu yidhi waan fahmay, qofku hadduu hadlo sidii tahay baan u fahmayaa. Aniga hadalkayga wuxuu yidhi jajaban oo si fiican loo fahmayn oo dee anu carabigu ma wuxuu yidhi garanaya. Hooyadii baan la hadlay, waxaan ku yidhi maxaa meesha idin dhigay, maxaa meesha idin keenay? Waxay tiri marka ilaahay baan kugu dhaariyay, ilaahay baan kugu dhaariyay, ilaahay baan kugu dhaariyay, hana dilin oo gabdhahayga ii daa. Gabdhuhu wuxuu yidhi marka waa mid baa yar, labana way waawen yihiin. Waxaan idhi buu yidhi marka isdejiya, anugu idinma dilayo, idinma taabanayo, waxaan rabaa meeshan inaan ka baxsadee, idinkana waan idin kaxaynayaa, aan baxsanee, wadooyinka meeshan soo galay kuwa ka baxa ma garanaysaanoo ma igu caawin kartaan inaan baxsano? Markaasi waxay tiri haa. Gurigii baan wuxuu gudaha u galay, albaabkii baan soo celinay. Aniga hooyadii wuxuu yidhi hadlayna oon leeyahay meeshan meel ayna cidina deganayn bay u eg tahay, maxaa meesha idin keenay? Iyo waxay tiri dad badani ma degana, dadkii meeshan deganaa way ka qaxeen, laakiin dad yar baa jooga. Waxyaalahan iyo ciidamadan iyo jabhadahani markay soo galaan dadkaas way dhuuntaan, marka guryahooday ku dhuumanayaan. Waxaan hooyada ka fahmay buuri hadalkeeda iyagoo keliya inayna meeshan joogin, dad kalena inay joogaan, laakiin dadka tuulada jooga aad ay u yaryihiin. Dadkii malaha horey u deganaan jira 1% camal, guryahoodii inay ku kala jiraan oo ay dhuumanayaan. Waxaan idhi buuri marka waan baxsanaynaa, meel laga baxsaday meel laga baxa soo ma garanaysid? Haa, laakiin waxay tiri waa halis, hadday ina arkaan dadkani wayna dilayaan, ma noolaanayno. Waxaan ku yidhi buu yidhi marka banaankaan u baxayaa, waxbaan soo fiirfiirinayaa, haddaan meel chance yani inaan baxsan karnaa haddaan arko waan idinku soo noqonayaa. Wuxuu yidhi aniga hooyadii saas isula hadlayna baan waxaan maqalnay buu yidhi shanqadh, laba qof shanqadhooda oo socota, kabahooda yacni jaqaftooda. Aniga wuxuu yidhi marka waxaan is idhi intii gurigan lasoo geli lahaa ama hadalkiina la maqli lahaa, si deg degay wuxuu guriga gudihiisa u galeen hooyadii iyo gabdhihii. Anigana waxaan go'aansaday buu yidhi inaan soo baxo, banaanka usoo baxo. Banaanka markaan usoo baxay wuxuu yidhi albaabkii saas usii celinayay baan is aragnay askartii qaar ka mida. Markaasay yidhaahdeen haye. Markaasaan idhi buu yidhi waxaan raadinaya meelaan seexdo, guryaha dhan waa wada wasakh, way jajaban yihiin, meel la seexdo ma leh. Wuxuu yidhi haye haye dheheenoo mid baa saan usii dhaqaaqay, labadii nin mid ka midana wuxuu yidhi may, waxaan u malaynayaa hadal inaan guriga ka dhex maqlayo, guriga ma dad baa ku jira? Mayaan idhi, guriga dadna kuma jiro, cidna kuma jirto. Wuxuu dhinacii guriga u dhaqaaqay saanto. Wuxuu ninkii dhinacii guriga intuu ugu dhaqaaqay albaabkii uu u taabtay, uu isleeyahay albaabka intaad saas u furtid aad fiirisid bal guriga inuu dad ku jiriyo in kale. Malaha way ka shakeen tuulada inay dad joogaan oo guri guri usoo baadhaa la yidhi. Un baan maqalay buu yidhi xabadadee, xabad baas ah Oo hal qori ka dhacayso oo la furay oon kala joogsanayninba. Wuxuu yidhi mid walba qorigiisiibuu furay, anigii qorigaygii baan furay, albaabkii uu fiirinayay wixii reerkii waan kasoo tagnay, dhinacii xabaduhu ay ka dhacayeen baan wuxuu yidhi usoo cararnay. Xabadihiisay u dhacayeen u dhacayeen, wuxuu yidhi qof baa qayliyey haddana saa'id buu wuxuu yidhi qof u qayliyey. Kadibna xabadihii wuxuu yidhi way istaageen. Askartu meesha markaan saas usoo galnay saddex bay isu qaybiyeen. Qayb magaalada hareeraheeda la geeyey yar oo waxaa la yidhi waardiga qabta. Intii kaloo badan oo wuxuu yidhi qiyaastii qaarna ay 40 camal yihiin show, qaarna 20 oo kale, kooxna meel bay degtay oo dab ku shidatay. Wuxuu yidhi kooxna meel. Askarihii meesha deganaaye kooxdii kooxdaha kuwii badnaa oo wuxuu yidhi tiradoodu 40 iyo wax la jira ay ahayd, mid ka mida unbaa istaagay, qorigan silsilada watee BKM-ka la yidhaahdo unbuu qaaday, wuxuu ku bilbilay uun dadkii meesha fadhfadhiyay. Askartooda dhulka iska wada fadhiyo, qoryahoodii dhigtayo, qaarkood dabkan ay iska shidshidanayaan, ay hadhadlayaan, sheekanayaan, qaarkood cunto ay iska cuncuneen, qaar ay jiifaan unbuu la dul istaagay. Wuxuu gebigoodiiba madaxa iyo lugaha iyo caloosha ka wada mariyeyba. 25 buu dilay buuri ninka, 25. Wuu istaagay uun taan dadkii meesha u fadhfadhiyay unbuu xabadii wuxuu kaga qaadayba ooda. 25 qof baa dhimatay buuri, sideedna way dhaawacmeen, dhaawac yacni halisa, qaar kalena dhaawacyo fudfudud baa soo gaadhay. Wuxuu yidhi marka ninkii askartii kale meesha joogtay iyo kuwii kale yani hareeraha kasoo gurmaday baa toogtay, isagiina waa la dilay. Ninkii marka yuu yahay? Waa wiilkii dhalinyaradaha ee hooyadii iyo walaalihii dilay laftirkiisii weeyaan. Yani wiilka dhalinyarada way soo afduubteen iyo hooyadii walaalihii way ciqaabeen, way silciyeen. Wiilkani wuxuu ogolaaday marka inuu hooyadii walaalihii dilo, isagana uu iyaga ka mid noqdo, sidaas askarta ku raaco. Doqonnimadooda marka iyagu inay wax xayawaan oon bini aadanba ahayn inay yihiin, sidee bay ku aamineen qof hooyadii iyo walaalihii dilo iyaga la socda inuu ka aargoosanayo, uu aargoosi dartii ula socdo? Qofkani qof naftiisii nacay oo naftii meel soo dhigtay inuu yahay mabay dareeminba. Ninka jaanis unbuu gaadayay dee, siduu jaanis u gaadayay u gaadayay unbuu arkay askartii oo kala mashquulsan, wax dab shidanaya, wax cunto cunaya, wax hurda, iyagoo yar kala mashquulsan. Qori beeka ama intuu qaadan buu gebigoodiiba ku sharaxay dee, saas unbuu ugu bilbilayba. 25 nin baa meeshii ku dhimatay buu dhahay Bakar. Qaarkood waan idin dadaweynaynaa bay dheheen, wuxuu yidhi way daweeyeen. Qaar iyagoo taahayoo nool nool sideed baa waxaa madaxa ka toogtay buuri ninkii ahaa Asad, oo wuxuu yidhi waxaan siinayaa rasaastii raxmadda, waayo way kolleyba way dhimanayaan, mar walba way dhimanayaan. Wuxuu yidhi sideed kaluu kiina sii dilay oo sii dhaawac tiray oo dhaawaca. 33 qof, cunugii wax dilayna ku dar, 34 baa ka dhimatay buuri askartii, waa ta yaraatay. Anigu wuxuu yidhi dagaalkii wixii markuu dhacay waan farxay, sababta way kala mashquuleen dee, qof kasta meeshuu taagnaaba mashquul ku noqday. Janis waxaan is idhi hadda unbuu kuugu dhow yahay. Askartii nus way dhinteenoo way yaraadeen, qaarkii lugta ka dhaawacmay iyo kuwii gacanta ka dhaawacmay iyo kuwii xabaduhu meelaha fudfudud, dhaawacyaha fudud kuwii qabay oo dhanna waa la dabiibayaa, qaarna way dhinteen. Iyakii dhanaa saasay isugu dhex wareegeysanayaanoo dee wax badan meel 33 ruux ku dhimatay, majsaro caadiyaa ka dhacday. Wiilkaa yara si fiican buu u galay wallahi. Wuxuu yidhi waxaan arkay marka jaanis hadda uun inay iigu dhowdahay oo hadda uun aan baxsan karo. Waan soo cararay, hooyadii iyo waxaan u imiday buuri gabdhaheedii. Qorigii anigu aan watay ma ahane, qori kalena waan soo qaatay si hooyadan iyo gabdhaheeda aan ugu dhiibo qorigan oon u idhaahdo rida haddii hadhow ama nalaga daba yimaado ama inaan isdifaacna de haddii ay qasab noqoto, si anna aan qoriga u rido, hooyada iyo gabdhaheeduna ay u ridaan xabadda hadday yaqaanaan sida loo rido. Qorigan watay ma qori kalaan soo qaatay. Wuxuu hooyadii gabdhaheedii baan u imid, waxaan idhi buuri soo bax, waan cararaynaa, waan baxsanaynaa. Marka maxaan isku dayayaa buuri anigu oon ku fikirayaa, markaan nimaadno banaanka, markaan usoo baxno tuulada banaankeeda, meelahan tuulada laga kantaroolayay la dhigay askarta, waxaa yaalyaala baabuuradii aan wadanay. Baabuuradaas mid kamid aan isku guraynaa baan idhi buuri hooyadii gabdhaheeda, waan cararaynaa. Laba gabadh baa waxaan ku yidhi gabdhaha midooda weyna qorigaan kuu dhiibaya, hooyadiina waxaan qorigan aan kuu dhiibaya, haddii laynaga soo daba cararo waad ina difaacaysaan oo dadkaa ina daba socdaad xabadaha la dhacaysaan, ana gaadhigaan wadaya. Wuxuu waan soo cararnay anigii hooyadii gabdhaheedii. Luuqa saan uga baxaynin, luuqan kale uga baxaynin, askartii way mashquulsan yihiin, mashquulkii ugu dambeeyey baa ku furan. Un baan gaari galnay. Wuxuu yidhi waan soo cararnay uun. Baabuuradan marka dadkani ay wataan waa baabuur, wuxuu yidhi gaadhigiiba uu qaadaya dee 30 qof iyo 50 qof camal. Waa baabuuradan oo xaajiyada la dhahda korka ka bannaan, horna labada shidh kule, korkaasaa marka askarta lagu qaadaa. Anigii iyo wuxuu yidhi hooyadii iyo gabdhaheediiba gaadhiga shidhkiisii baan isku gurnay, waan soo cararnay bur gaadhiga furihii unbaan ku rognay. Wuxuu yidhi gaadhiga furihiisii wax walba wayba ku jireen, fure iyo waxba maanaan raadsanin. Sidii baan wuxuu kusoo baxsan oo kusoo cararnay. Inna la tabay oona laga soo daba cararay iyo in kale ma garanay, laakiin wuxuu yidhi dhowr jeer baan gadaal fiiriyo, waxna soo daba socda ma arkaynin. Waan soo cararnay. Wuxuu yidhi hooyadii baan ku yidhi ada ay hagaya meesha laga baxo Iyo meesha magaalo inoogu dhow iyo meel dowladdu joogto, meesha inoogu dhow adaa ina geyn karaya. Waxay tiri, haye, waayahay, waan soo soconay. Wuxuu yidhi markaan soconnay muddo dhowr saacadooda bay waxay tiri, halkan haddaan hadda u leexano oon cabaar meel kaymo kaymo ahoo waddo fiicanba lahaynoo, wuxuu yidhi buuro iyo dhagaxyo dhexdooda cabaar haddaan soconno, waxaan gaadhaynaa, bay tiri, tuulo. Halkaas waxaa ku taalla tuulo. Tuuladaas dadka jooga inay ina caawiyaan baa laga yaabaa, laakiin si aynu u badbaadno waa inaan gaadhiga bartan kaga tagnaa, sababtoo ah haddii aynu gaadhiga la leexano, raadkeeniyo waxaanay ay waxay tiri soo arkayaan oo gaadhigan yacni in la inagu soo qabtaa laga yaabaa. Kuwii markay ina tabaan hadday inaga soo daba tagaan, gaadhiga bartan aan kaga tegaynaa, halkan aan ka lugaynaynaa. Marka buurahan iyo waxaan dhex maraynaa dhagaxyadan. Gaadhigii baan wuxuu marka bartii kaga tagnay waddada dhexdeeda ahayd. Gaarigii baan ka degnay, buurihii baan wuxuu dhex qaadnay oo dhex marnay. Saan u soconay, u soconay, cabaar markaan soconay, wuxuu buur baan kornay. Buurta haddaan ka daadegnay, tuulaa baan kusoo baxnay. Tuuladii baan galnay. Tuuladii markaan kusoo baxnay, wuxuu marka hooyadani dad oo waxay garanaysay dadka tuuladan degan qaar ka mid aha ah. Hooyadan iyo gabdhaheedu marka dadkani hadday arkaan inay dili lahaayeen iyo inay dee ku xadgudbi lahaayeen, farxumayn lahaayeen, ma garanayo. Sababtan hooyadan iyo gabdhaheedu tuuladan laga kala qaxay ay u joogaana ma garanayo. Dad yar baa tuulada jooga, laakiin iyagu waa keligood, waa dumar bes, wax rag ah lama joogin. Wiil maada dhalin, odaygaagii away, waxaas dhan wuxuu ma weydiinay su'aal bade jaanis aan ku weydiiye maba haye. Tuuladii baa nimid. Tuuladii markaan nimid, dadkii tuulada joogay hooyadii waxay ka codsatay marka in la caawiyo, gaari la isaaro. Wuxuu yiri gaari baa tuuladii la iga soo saaray, magaalo kale oo magaalo yar weyn oon tuulo ahayn, laakiin dee ka weyn tuulooyinkii aan horey usoo arkayay baaba la i keenay, meel xero qaxooti camal oo teendhooyin badan ay ku dhisan yihiin oo dad fara badan ay joogaan, dad dhaawaca, kuwa faashada ku xirxiran yihiin, oo dad cadaani xataa ay joogaan. Halkii baaba la i keenay buuri. Anigii dhanaa sidii la iisoo waxa lagu yiri meeshan UN taale, dadka dhibaatooyinku ay ku dhacaan iyo dadka guryahooda laga gubay iyo kuwa jabhadahana dhibaateeyaan baa lagu caawiyayo, dadkana ku caawinaya. Meeshii baa wuxuu yidhi marka la i keenay, anigii baa la i caawiyey, dawooyin baa la i siiyey. Anigu wuxuu yidhi marka gaajo iyo baahi iyo cabsi iyo khalkhal iyo khoof iyo naxdin dee xadka baxa igu jirta ma ahane, wax dhaawac ima soo gaadhino. Wuxuu yidhi waan caadi, waxaan ahay qof caafimaad qaba, laakiin wuxuu yidhi caafimaad iima joogo. Mar allaala markaan is iraado aad seexatid, ma seexda. Saas markaan usii gam'ayo, hooyadii iyo gabdhaheedii uu wiilkeedu tooganayan baa wuxuu ii soo baxaya. Haddana wiilkii baan ku riyoonaya, askartii faraha badnayd ee la dilay, kuwii taahayee, ninkii feedhaha weynaa asadaha uu dhaawac tiray, wixii baan soo xasuusanaya. Maskaxdeeda waxaa ku furmaya buuq, waan qaylinaya, hurdadan kasoo boodaya. Wuxuu yidhi qolyihii UN tu waxay igu yidhaahdeen, waxaan rabnaa inaan ku caawino, waxaan kula xidhiidhaynaa dadkaagii iyo waalidkaagii. Taleefanka hooyaday baan korka ka hayay buuri. Marka nambarka hooyaday baa la ii wacay. Marka wuxuu yidhi hooyaday taleefanka qabatay ay tiri, "Hallow." Muddo dhan 10 daqiiqaan hadli kari waayan. Wuxuu yidhi ooyayay uun, oohin unbaa wuxuu yidhi iga soo fakatay. Hadda hiq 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 baan dhahay. Haddana waa la igu celiyay nambarkii mar kale. Markii baan hadloon idhi, hooyo, waa Bakar, waxaan ahay Bakar, ii waran, waan noolahay, waan silcay, waan rafaaday, waan dhibaatooday, halkaasaan joogaa. Cunugan yar wuxuu yidhi marka 21 beri baa laga joogaa xilligii la isoo tarxiilay. Intuu jabhadahan iyo waxaan la joogay meelaha, intuu soo wareegayay iyo intuu ku xidhxidhnaa meeshii dadka lagu dilayay, intii la tababarayay iyo wixii marka la isku wada daro, wuxuu yidhi waa 21 beri. 21 beri baan markaa qoyskaygii kasoo maqnay, iyo xataa labadii beri uu magaalada Abuja dhex wareegayo bilaa cuntada ahaa. 21 beri dhan baad maqnayd, waan ku weynay, inaad dhimatay baad u malaynay. Markaad tagtay wadankii ee lagu tarxiilay, maxaad noo soo wici weyday? Maxaad dadka taleefon uga qaadan weyday? Oo wixii igu dhacay baan wuxuu hadda ka warrami karaa. Waxaan idhi koley hadda waa noolahay, laakiin aakhire agteedaan kasoo laabtay. Hadday suurtagal noqoto waan soo noqon doonaa, laakiin hadda waa noolahay, waan caafimaad qabaa, alxamdulilah, waa fiicanay. Xaggee joogtaa? Ma garanayaan idhi. Meelaan joogo Nigeria uma dhex jooga, laakiin meelaan joogay, meeshan aan joogo meelay tahay ma garanayo. Caasimadii ma joogtid miya? Mayaan idhi, caasimadii ma joogo. Maxaad caasimadda uga tagtay? Meelahaasaad shaqo iyo wax ka raadsan lahayde. Maya, waxaan idhi buu yidhi, hadda meel kalean joogaayo, waan idinla soo hadli doonaa. Wuxuu yidhi taleefonkii markaan saas u jaray baa ninkii Sulaymaan ahaan arkay. Haddana Sulaymaankani cimri dheera. Wuxuu yidhi waa aniga farxay een hab isa siinay. War yaa Sulaymaan, war xageed ka timid? War sideed kusoo baxsatay? Wuxuu yidhi waan soo baxsaday habeenkii wiilkii dhalinyaradaha uu askarta badan laayay ee isagana markii dambe la dilayay. Ileen Sulaymaan iyo qaar badan oo dhalinyaradan lasoo aftubtay kamid waa jaanis gaade. Wuxuu yidhi dhalinyaradii qaar badan oo kamid ah baxsaday. Dhalinyaradii baxsaday marka Sulaymaanna wuu ku jiray. Sidii loo soo waday meel tuulo uu tagay, dad baa caawiyey. Aakhirkii qolyihii UN ta dadkii la dhibaateeyey caawinayay baa loo keenay. Anigana qolyihii dadka la dhibaateeyey caawinayay baa la ii keenay.
Wuxuu yidhi meeshii baan aniga Suleymaan iskugu nimid wade, waana ka sheekaysanay. Waryaahey, waran, sidee tahay? Maxaa dadkan kuu keenay? War dadkani maxay yihiin? Wuxuu yidhi dadkani dee waa dad maafiyaan oo dadkay dilaan oo afduubtaan oo xubnaha dadka bini'aadamka ka ganacsadaan oo wax kasta oo xun hadda waxaan xataa maskaxdaada kusoo dhacaynin bay sameeyaan dadkaasi. Wuxuu yidhi ninkii Suleymaan ahaa aabihii wuxuu ka mid ahaa dadka jooga Sacuudiga in lasoo tarxiilay, qoyskooda qaybo kamid ah lasoo tarxiilay. Aabihii laakiin wuxuu ku jiray dadka aan weli lasoo tarxiilin, hooyadii iyo koox walaaladii aha wuxuu lasoo tarxiilay. Aabihii baa wuxuu wacay oo uu la xidhiidhay dad ay isgaranayaan oo dad dee maalqabeeno oo reer Maka ah oo Sacuudiyaana. Dadkiibu u calaacalay, wuxuu wiilkayga baa layga afduubtay oo layga dhibaateeyey oo la tarxiilay oo dhib baa i haysto, lacag hala iga bixiyo si baasaboor iyo fiise iyo sharci intaan wiilkaygii ugu sameeyo dib uu iigu soo noqdo. Wiilkii waa la dhibaateeyey oo dhibkaasaa ku dhacay. Wuxuu yidhi dadkii way ogolaadeen. Sulaymaan marka wuxuu ii sheegay aabihii inuu ugu maqan yahay lacag iyo wax inuu dad uu usoo weydiinayo. Wuxuu yidhi meeshaas hadda aad joogto ee xeryaha qaxootiga ee UN tu leedahay joog ilaa intaan anigu kaaga soo dhammaynayo inaan ku kaxeeyo oon ku celiyo. Ninkii Sulaymaan ahaa baan baryay oon ku calaacalay, waxaan idhi aabahaa anigana dadkaa lacagta uu kaaga soo qaaday ha iiga soo qaado si la ii celiyo. Wuxuu yidhi haye, aabaan isla xidhiidhnaa, markuu ila soo xidhiidho baan teleefonka kuugu dhiibaya, la hadal Sulaymaanka. Wuxuu yidhi marka aabihii iyo reerkooda dhan iyo waan iswada garanaynaa, isku xaafadaan ahaan jirnay. Wuxuu yidhi ninkii Sulaymaan ahaa wuxuu ii sheegay oo kale arrin mucjiso oo yacni iga dhaadhici weyda. Wuxuu igu yidhi ninkii dadka dilayay ciidankii inaga ina haystay qaa'idkooda ahaa, ninkii yani taliyahooda ahaa, ma garanaysaa? Maya, ma garanayaan idhi buu yidhi. Ma garanaysid? Ma garanayo. Wuxuu yidhi anu waan garanayaa, wuxuu ahaa Ilyaas. Ilyaas wuxuu yidhi wiil aan iskuulka isla dhigan jirnay oon isku xaafada deganaan jirnay, walaalkii oo ka weyn oo mar hore dhowr sano ka hor Sacuudiga kasoo tegay weeyaan buu ileeyahay. Anigu wuxuu yidhi marka waan aamini waaye, waxaan idhi maya, malaha Ilyaas mahay. Wallahi wuxuu yidhi Ilyaas buu ahaa. Waxaan soo xasuustay marka ninkani markuu xanaaqo iyo markuu qaylqaylinayana luuqad carabi oo fasiixa inuu ku hadlayo, marmarka qaarna kas luuqad jajaban inuu ugu hadli jiray. Maskaxdeydii baan dib u soo celiyey, waxaan waryaama Ilyaasba Muctas wiil la yidhahdo, wuxuu iskuulka aan isla dhigan jirnay walaalkii weeyaanba oon saaxiib ahaan jirnay, aniga iyo Muctas iyo Suleymaan iyo wuxuu annaga dhan waxaan ahaan jirnay saaxiibo. Wuxuu waa Muctas walaalkii Ilyaas. Waa Ilyaaskiyo intuu qaatil noqday dee dhiigyo cabo asad loo bixiyey, dadka cunaba, libaaxii runtahabuba isu maleeyey. War malaha Ilyaas maan, wuxuu iigu dhaartay buuri inuu Ilyaas ahaa. Wuxuu yidhi waa naloo yeeray qof UN ta ka socda iyo wuxuu yidhi wuxuu ka socday ma garanaye, ma wuxuu yidhi FBI mu ahaa, wuxuu ahaa, wuxuu yidhi ma garanayo, qof cadaan oo nina meel xafiisuu joogaa. Wuxuu nala geeyey, qof turjumaanana waa naloo soo kaxeeyey. Waxaana lagu yidhi marka su'aalo fara badan buu ninkan idin weydiinayaa, su'aal walbuu idin weydiiyey ka jawaab. Wuxuu yidhi su'aala badan baan ka jawaabnay, dad fara badan sawiradoodna waa nala tusay. Waxaana lagu yidhi marka dadkan ma garanaysaan? Dadkan ma ka dhex garanaysaan dadkii idin haystay ee idin dhibaateynay? Wuxuu yidhi sawiradii dadki markaan saas u fiiriyay sawirka Ilyaas baaba ku jiraba. Markaasaan gartay oo nidhi haa, qofkii indhaha duubnaa wuxuu ahaa Ilyaas. Wejigiisa ma arag, laakiin Sulaymaan baa igu yidhi qofkii dadka dilayay ee asadka loo bixinaya wuxuu ahaa Ilyaas. Dadkan sawiradooda nala tusayna waxaa ku jira Ilyaas. Ilyaas baan taabtay oo nidhi buu yidhi ninkanaan arkay, ninkanaan arkay oo waan garanaya. Ninkanaad aragtay somaha? Ninkanaan arkay, wejigiisa lama arki karo, wuu isqariyaa, laakiin dadkii anakana afduubtayna dhibaateynaya ninkii u talinaya taliyahooda ahaa weeyaan. Ninkan waan garanaya. Ma hubtaa ninkan ma garanaysaa? Waan hubaa, ninkan waan garanayaa. Saasaan wuxuu ku idhi anigii. Wuxuu idhi ninkii ahaa Sulaymaan bil iyo 15 beri baan meesha joognay. Sulaymaan aabihii baan u calaacalay, magacayga iyo wax walba iyo informationkayga dhammaystiran baan u gudbiyey. Dadkii u caawinayay wiilkiisa buu anigana ii weydiiyey caawimaad. Bil iyo 15 beri kadib Sulaymaan wax walba way usoo dhammaadeen, waraaqihiisii, ciqaabadii wuxuu ku noqon lahaay oo dhan. Wuu baxay, wuu noqday. Aniguna bil baan meeshii sii joogay. 2 bilood iyo badh markaan meeshii ku jiray, iyo intayna 3 bilood ii buuxsamin, anigana waxaa ii soo baxay fiisihii, baasaboorkii, wixii oo dhan waa la ii diyaariyey, waa la ii wada hagaajiyey. Dib baan wuxuu yidhi usoo laabtay. Ninkan ah Sulaymaan iyo reerkooda wuxuu yidhi marka sibay u kala maqnaayeenoo nusna wadankaa lagu soo tarxiilay, nusna Sacuudigay joogeen. Aniga laakiin reerkayagu anigoo keliya la isoo tarxiilay. Waxaa lasoo tarxiilay waxaa reerkayaga dhan iyagoo dhammaystiran, yacni dhammaantood waxay joogeen Makay joogeen. Wuxuu yidhi qofka soo maqanay lasoo tarxiilay aniga un baan ahaa. Ana dib baan waxaan ugu noqday buu yidhi marka qoyskaygii. Laakiin de wuxuu yidhi waxaan qoyskaygii kusoo noqday, qoyskaygii wuxuu yidhi 3 bilood baan ka maqnaa iyo wax yar. 3-daa bilood iyo waxaa yar malaha waxay ila dhanayd buu yidhi 30 sano. Yacni intaan masiibo iyo dhibaato iyo halaag iyo dil iyo dhiig iyo hoog iyo waxaan soo arkay markaan ka sheekeeyo, wuxuu yidhi haddaan damco inaan reerkayga u sheekeeyo Sheekadii dee waxay iska socotay bilo bilo, sida inaan reerka ka maqnaa 15 sano camal. Waxaan soo arkay dhibaatooyinkii, balaayooyinkii, meelihii dadka lagu qalayay. Waxaan sidoo kale, wuxuu yidhi, uga sheekay reerkayga qofkii aan soo arkay, ninkii dadka dilayeena haysteena afdubanayay inuu ahaa Muctas walaalkii. Aabahay hooyadii waxay igu yidhahdeen buri, afaarahaasa gelina, shibdhe, Muctas baan soo arkay walaalkii iyo Ilyaas baan arkay, Ilyaas baa dad dilay, waxaas ha dhihin, waxaas cidna ha u sheegin. Muddaan wuxuu yidhi iska aamusnaa, maana aamusi karay dee. Muctas baan maalinkii dambe wuxuu yidhi la hadloon ku yidhi, waryaa, walaalka Ilyaas baan soo arkay oo Nigeria ku soo arkay isagoo qaa'idkada lagu hayo, dad dhan xukumo, jabhade iyo balaayu madax u yahay. Wuxuu wuu dafiray, wuxuu yidhi, may, maad arkin walaalkii. War wallaahi walaalkaa baan arkay, markii nala soo caawinayay xataa meesha UN ta sawirkiisiina lagu tusay, waxaana lagu yidhi, ninkan ma kusoo aragteen dadkii waxa dilayay? Walla wuxuu yiri wuuba dhaartay, wuxuu yidhi, walaalkay maad soo arag, been baad sheegaysaa, maxaad ka faa'iidaysaa inaad walaalkay nabatid, been aan la yahow. Wuxuu yidhi markaan arkay ninkan inuu dafirsay, reerku marka may ogyihiin wiilkooda wuxuu geysto mise ma oga, ma garanayo. Inay og yihiin way kas u dafirsan yihiin oy diidan yihiin, yani wiilkiinibaa wax dilay iyo wiilkiinibaa jabhada madax ah in la yidhaahdo, iyo inay ka daacad tahay aynu ogeyn. Wuxuu yidhi ma kala garanaya. Ninkii Muctasaha wuu igu inkiray. Aabahay hooyadiin waxay dhiheen afaarahaas ha isugu gelin, cidna waxba ha u sheegin. Sidii baan wuxuu yidhi faraha iskaga qaado, mar dambe cidna lama soo hadal qaadin. Mar allaale wuxuu yidhi markaan hadda soo xasuusto dhibaato 2022-dii ayuu Bakar soo wariyey sheekadiisa. Markaan soo xasuusto, uu yidhi, markii 2013-kii aan tagay waddankayga, wixii aan ku soo arkay, yacni waddankaygii markaan maqluu yidhi magaciisa, hadda magaca waddankayga haddaan maqluu yidhi, ama xataa calankayga aan meel ku arko, waxaan soo xasuusanayaa buu yidhi masiibadii iyo majsaradii aan la kulmay. Mar allaale markaan waxaa soo xasuustana, waxaan soo xasuusanayaa buu yidhi ninkii Ilyaas ahaa. Ilyaas intuuna tegin uuna qofka noocaas ee bahalka aan noqonin, wuxuu yidhi qof bini aadanoo caadi u ahaa, wanaagsan, tarbiyo fiican, masaajidka ku tukada, dhoola cadayn badan, qof caadi oo bini aadana dee, oo markaa qof bini aadana lagaaga sheekaynayo qof ruux kugu soo dhacayuu ahaa. Laakiin hadda wuxuu yidhi qofka aan soo arkay maryaha bini aadamka unbuu xidhan yahay, bahal caadi uu ahaa. Yacni xataa xayawaanka ugu xun ee ugu muftarisan ee dadka cuna, nooca uu wax u dilayay iyo sida wuxuu yiri dadka uu dhiigooda ugu raaxaysanaysa, xataa xayawaanada dadka cuna, libaaxa iyo shabeelka iyo yeydu, xataa dhiigga biniaadanka saas uguma raaxaysataan u malaynaya. Markaan arkay, allaahuma yaa muqallib alquluubi thabbit qalbii calaa diinika unbaa iga soo hadhay buu. Markaan arkay qofkan aan ogaaday inuu yahay Sulaymaan, siduu qofkaas inuu yahay baan lehay Ilyaas, siduu u halaabay iyo siduu u halaagsamay iyo yacni nooca uu yahay. Ninkan haddaba la yidhaahdo Bakar, xilliga sheekadu ay ku dhacday 9 sano kadib buu soo wariyey. Laakiin wuxuu yidhi hal shay baana maskaxdayda ka tirtirminoo markaan soo xasuustaba ila ah 5 daqiiqo ka hor inuu ahaa hooyadii iyo gabdhaheedii la dilay. Markaan wuxuu yidhi kasoo baxnay tuuladii ciidamada dowladdu ay naga soo eryanayeen, waxaan soo dhex marnay buu yidhi marka oonu u nimid tuulo kale. Tuuladaas kale guryaheedii wuxuu yidhi xataa waa la gubay, dukaamaha xataa wuxuu yidhi la gubay, guryo dad ku jiraan buu wuxuu yidhi xataa la gubayo, dad ay ka dhex qaylinayaan. Waxaasoo dhan wuxuu yidhi waan xasuusnahay, laakiin hooyadii iyo gabdhaheedii markaan soo xasuustaba waxay ila tahay in buu yidhi wax hal daqiiqo, 5 daqiiqo ka hor waxa ahaa. Yani wuxuu waxaana iloobi karin oon marnaba xusuusteeda ka tirtirmin. Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Wallahi cunuga yarka waxbaa ku dhacay. Waa inuu marka cimrigiisa inta ka dhiman wiilkaasi u shaqaystaa, uu ku dadaalaa uun sayna ciqaabada uga dhici lahayn mar dambe, si aan loo tarxeelin. Ama waa inuu si caadiyada intuu Sacuudiga iskaga soo guro, waddankiisii tago, uu ugu talagalaa meel amniya inuu joogo, meel amniya ka shaqaysto. Inkastoo markan cunugan la afduubtayba iyo hooyada iyo gabdhaheeda iyo wiilka wax dilayba caasimadda laftirkeeda laga afduubtay. Cunugani meeshuu joogay caasimaday ahayd, meel tuulaa iyo gobol iyo duur iyo maba ahayn. Wuxuu yidhi marka Bakar, waxyaabaha aan isweydiiyey waxaa ka mid a saxaafadda caalamku maxay uga hadli la'dahay waxa halkaa ka jira? Yacni maxaa loo soo bandhigi la'yahay? Maxaa loo ogaan la'yahay tuulooyinka aan soo arkay iyo dhibaatooyinka ka jira? Waxaan hubaa buuri adduunyaduba inayna warba u hayninba. Yani mararka qaar dad UN iyo waxbaa wax caawiyo. Anigii Sulaymaan wuxuu yidhi iyo dad kaloo fara badan oo kasoo baxsaday jabhadaas, dadkiina caawiyey ah, iyo dadka guryahooda la gubo iyo gabdhaha lagu xadgudbay jabhadahaasi kufsadaan iyo caruuraha yaryar ee waalidkood la dilay iyo waxbaa caawiyo. Waxaan Qaramada Midoobay laleeyahay, wuxuu yidhi way caawiyaan, laakiin dhibaatada intaa la eg waddankan ay ka jirto sababta loo xalin la'yahay wuxuu yidhi ma garanayo. Waddankeedana waxaa laleeyahay waa waddan amni oo dowlad baa ka jirta oo nidaam loo inay dowlad ka jirto caalamka uga duwaan gashan yahay. Haddana wuxuu yidhi wixii anigu aan soo arkay waxa adduunyada war ay u haysaa ma ah. Waxaan isku qanciyey buuri oon iska dhaadhiciyey waxaan inayna cidiba war u haynin. Adduunku mar hore wuxuu yidhi ka hadli lahaa hadduu og yahay waxan dhibaato inay waddanka ka jirto, jabhada inay jiraan, tuulooyin in la gubo, gabdhaha in lagu xadgudbo, dadka in la laayo, waa la maqlaa un.
Laakiin waxaan anigu soo arkay wax xaqiiqo weyn oo caalamka ka dahsoon oo aan la ogeyn weeyaan. Haddana saasay tahay, waddankaas dee dhibaatooyin way ka jiraan, laakiin waddan caadi oo dowladda unbaa loo aqoonsan yahay oo loo yaqaanaa. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe, videogan waa la share gareeyaa, commentiga khafiifka latiifka 1 iyo 2 waxay ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Faamaanillah, maca salaam.